نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.
هذا كتاب الله أعذب منهج.
Waxaan soo gaarnay kitaabu salaati aljamaaca. Kitaabkanna wuxuu ku saabsan yahay cashirkeenu ka bilaabanaya caawa salaada jamaacada iyo axkaamteeda. Salaada jamaacadu waxay leedahay axkaam fara badan, qayb mansuus oo kitaabka iyo sunnada lagu sheegay iyo qaybo iska ijtihaad iyo aqyiso iyo qawaacid ku salaysan. Marka wuxuu yidhi mualifku: hiya salaada jamaacadu fi lfaraa'idi, salaadaha waajibka ee shanta ah bay ku saabsan tahay oo lagu tukadaa. Maama hiya salaada jamaacada oo filfaraa'idi salaadaha waajibka ee shanta ah lagu tukanayo, hayra aljumucati, salaada jumco aan ahayn, sunnatun waa sunno mu'akkadatun la adkeeyey. Wa qiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin weeye, waa waajib dadka qaar hadday sameeyaan inta kale ee ka tegay aanay dambaabayn, lilrijaali ragga. Fatajibu saa darteed waxaa waajibaya, way waajibtaa, bixaysu yadharu heerka uu muuqanayo ashicaaru astaanta iyo isu imaatinka iyo salaad in la tukaday jamaaca ah fi lqaryati deegaanka ama magaalada ama tuulada. Fa in imtanacuu kulluhum, dhammaantood hadday diidaan oo wax jamaacadii u soo baxaba la waaya sabab la'aan, quutiluu waa lala dagaalamayaa. Walaa yata'akadu nadbu, sunnanimadu ma adka, linnisaa'i haweenka, ta'akudahu siday u adag tahay oo kale lirijaali ragga, fil asaxi sida raajixa. Mualifku raximah allahu tacaala halkan wuxuu ku sheegay dhowr mas'alo. Mas'alada koobaad salaada jamaacada xukunkeeda wey. Xukumkeedu salaada jamaacadu markii salaada jumcada laga saaro shanta salaadood ee kale ee faradkaa in jamaaco lagu tukado, wuxuu sheegay laba qowl fi lmadhab. Qowlka hore wuxuu yidhi waa sunna mu'akada, kan labaadna wuxuu yidhi waa fardu kifaaya. Waxaynu dib ka arki doonaa ka madhab ahaan kan dambe waqiila uu yidhi baa raajixa oo inay fardu kifaaya tahay. Imaamu Nawawi baana intaynu aqrinay kadib dhihi doonaa: qultu lasaxu lmansuusu annahaa fardu kifaaya. Waa sunna mu'akada, waa sida ay culimmadu inta badan qabaan, waxayna ku saleeyeen axaadiidta sheegaysa fadliga salaata jamaacada. Salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi25 daraja, riwaayaadka qaarkoodna bi27 daraja. Labada salaadoodba fadli inay leeyihiin bay sheegtay axaadiidta noocaasi ee fadliga ka hadlaysa. Markaasay waxay yidhaahdeen mar haddii tafdiil way kala fadli badan yihiin timaado, baabu nafli iyo sunnanimada astaamaha lagu garta weeye. Saa darteed dalaa'ilkaas baa ku tusaya. Wa qiila fardu kifaayatin lilrijaali, waxaa la yidhi dumarka sunnaha u ahaato, laakiin ragga haddii la yidhaahdo waa farad waajiba oo mar waliba dadka in jamaacadii tukata in la helo weeye, haddii aan cudurdaar markaa looga taga jirin. Qowlkaasina wuxuu ku salaysan yahay axaadiid fara badan oo nabigeena ka sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed buuna Imaamu Nawawi rajixi doonaa. Axaadiidda waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixeynka ku yili Abi Hurayra uu nabigu lahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam: waxaan hamiyey, waxaan ku dhaartay Ilaahaye.
Waxaan hamiyey ama aan damaaciyey inaan salaada ha la aqimo idhaahdo oo loo aqimo, inaan dhallinyaro diro, dad diro oo horta xaaba la ii soo guro, kadibna salaada ha la aqimo aan idhaahdo oo la aqimo, kadib aan qof idhaahda dadka tukiyo uu sii tukiyo. Intaan salaada uu tukinaya intaan rag kaxaysto, dad guryaha fadhfadhiya oon salaada jamaacada ragaan iman oo guryaha fadhiya, aan xaabada intaan ula taga guryahooda ku guboon dab ku geliyo. Saasaan damcay buuri nabigu sala alla alay wasalam. Halkaa waxaad ka garanaysaa dee waajib baa dadka loo ciqaabaaye, sunno ka tegitaankeed looma ciqaabo. Waxaa labaadoo ku tusaya xadiidkii Cabdillaahi bni Ummi Maktuum uu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay oo waxaan ahay nin indhool ah, guri fogna waa deganahay, qof i keeno oo igu habboon oo ii cunamana ma hayo, gurigayga ma isaga tukan karaa? Markaasuu nabigu yidhi haa, waa u idnay. Markuu dhaqaaqay buu u yeeray, wuxuu yidhi kaalay, aadaanka ma maqlaysaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi laa ajidu laka ruksatan, ruksa iyo qiilaad salaada kaga hadha kuma hayo. Oo nin indhool ah oo meel fog degan oon cid fiican oo soo wadda aan haysanin, haddii inuu ka hadha salaaddii looba diiday, nin kaleoo xoog badanoo xoog murqihiisiila maxaa u malaynaysaa? Waxaa kaloo nabigeena ka sugan xadiis sunanka qaarkood ay warinayaan Abudardaa uu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, maa min halaathatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ilaa qad istaxwada calayhim ashaytaan. Saddex meel hadday isugu yimaadaan, ama baadiye ama magaalo ha noqote, oo salaad jamaaco aanay tukanin, ummaddaa shaydaan baa ka qaalib noqdayoo shaydaan baa ka adkaaday. Axaadiidtaa iyo kuwo kaloo lamida oo Ibnu Mascuud uu leeyahay, waxaan garanayaa oonu arki jiray iyadoon jamaacada aanu ka harin ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, nin munaafiqnimadiisa la yaqaano unbaa jamaacada laga waayi jiray. Wa kaana arajulu yu'taa bihi wa huwa yuhaadaa bayna arajulayn. Qofka waxaa la keeni jiray isagoo xataa garbaha la hayo oo labada qof midba mid xaggooda u dhacaya baa safka lasoo istaajin jiray oo la keeni jiray. Ilaa heerkaa dadaalka iyo waciidkaa nabigu calayh salaam damcay inuu gubo, intaasiba waxay tilmaamaysaa farad inay tahay. Faradka taasaa loo daliishanayaa. Caynta iyo fardu cayn iyo kifaayadu halkuu kaga hadlay baan kaga hadlaynaa. Waa farad haddaan nidhaano maxaa ka dhalan buu kadib ka hadlay mualifku raximah llahu tacaala, oo wuxuu yidhi waa waajib markaynu nidhaahno, ama aan nidhaahna waajib kifaaya oo sida hadda uu yidhi, ama sida culimmada shaaficiyadu qayb qabaan oo fardu cayna ha noqotee, fatajibu way waajibtaa bixaysu yadharu, ilaa heer ay soo muuqanayso ashicaaru, astaanta iyo calaamad muuqata fi lqaryati, deegaanka iyo tuulada. Cadadka la rabo ee fardu kifaayuhu ku dhacayo markay ogaana inta kale dembigu ka dhacayo waa imisa? Waxay leeyihiin cadad go-an ma laha, hadba goobta la joogo baa yaraan iyo badnaanba saamayn ku yeelan. Waxaa un la doonayaa salaada jamaacada waa la tegay, waa laga soo baxay, inay muuqato oy ishu qabato, qofka meesha marayana ishiisa soo jiidato, isku baraarugo meeshan kulan iyo isumaatin fiican inuu ka dhacay oo dad fiican iyo kulan fiican isugu yimaadeen. Haddaba ishu inay qabataay tuulada yar ee tobaniyada qof joogaan iyo tuulada magaalada malyanku ku nool yihiin isku in maaha. Magaaladaba 50meeye qof hadday degan yihiin, meeshay 20 iyo 30 isugu timaado waxaa leeyahay war maanta maxaa dhacay, meeshan waa la buuxaaye. Laakiin magaalada malaayiinka degan yihiin 30 qof cidinaba dareemi mayso, meelo badan bay 30ku taagtaagan yihiin ama meelo badan bay 30ku ka soo dareeraan. Hadba meesha la joogo waa inay shicaarkii salaada jamaacada iyo in salaad la isugu yimid oo mujtimiintii jamaaco tukadeen oo meesha kulan fiican iyo kulan weyn oo salaadeed ka dhacay inay muuqan karta weeye. Hadba meesha la joogo tirada dadka iyo isu tagtagooda iyo ilqabadkeedaa saamaynaya, saasuu rabaa inuu yidhaahdo.
Fain imtanacuu kulluhum, magaaladoo dhan ba hadday diiddo, tuuladii iyo reerkii nin walba gurigiisuu isaga tukadaayo, wax jamaaco yimaadaba ma jiro. Masaajidii baa la catilay, mawlacyadii baa la cidleeyey. Saa haddii ay dhacdo, quutiluu, waa lala dagaalamayaa, waayo waajib waxay ka tageen shicaarka iyo astaamaha calaamadaha muslimnimada lagu garta ahaa. Ummaddu hadday ka tagta calaamad muslimnimada lagu gartana, waa lala dagaalamayaa si waajibkaa iyo calaamadaa islaamka loo nooleeyo oo islaamka aan loo nuqsaaminin. Ciddii waajib dayacdana dee ciqaab iyo dagaal waa mudan tahay, waase haddii la awoodo. Intaasi waa xukumka ka dhalanaya markaynu nidhaahno salaadaasi waa waajib nidhaahno wey. Halkan gaari baa waraaqdiisa la ii keenoo dad buu xidhay baan u malaynayaa, meel fiican fiicnayn buu yaallaa. Waa KBS 793 P. Kitaabka gaarigaa ninka leh KBS 793 P ha ka qaadaan uma laleeyahay, dad buu xiray ama meel aan fiicnayn buu yaallaa. Guud ahaanna markaad gawaarida irdaha iyo dhigataan meel lagu xiray iyo dad ku xirtaan, haddii markaad salaadaha tukataan ka qaada, khayr Allah idin siiye. Walaa yata'akadu nadbu linnisaa'i ta'akudahu lilrijaali fi lasax. Masaladanna waxay farac ka tahay hadday salaadii sunna weeye aan nidhaahno, jamaacadii sunna mu'akada weeye aan nidhaahno, rag iyo dumarku ma siman yihiin? Maya, dumarka iyo raggu ma sinoo, raggay usii adag tahay. Walaa yata'akadu nadbu linnisaa'i, haweenka sunanimadeedu ma adka, ta'akudahu lirijaali say ugu adag tahay fi lasaxi sida raajixa. Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Saa darteed dumarka xataa waajib haddii la yidhahdo kuma waajibto, sida looga doonaya raggana iyaga loogama doonayo. Ee ragga waxaa laga doonayaa inay shaciiradaa nooleeyaan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Nawawi, intaa hadduu Imaamu Raafici muxararka ku sheegay, madhabkana sidaa u tiiriyey sunna mu'akada inay tahay, waa fardu kifaayihiina uu daciifiyey, arrintu sidaas maaha. Al asaxu, sida raajixa ah, almansuusu ee la caddeeyey erayada a'immada madhabka iyo asxaabulwujuuhu ay qeexeen, annahaa salaada jamaacadu fardu kifaayatin inay tahay weeye. Axaadiidtaan sheegnay iyo axaadiidta fadligeeda sheegaysa ee sunanimada tilmaamaysa baan ku jamcinaynaa bay yidhaahdeen inay farad tahay, fardu kifaayana tahay. Wa ilaa hadday fardu cayn tahay, salaaduu iska tukaday ajir kama yeesheenoo lama kala fadileen. Waxay ugu badan tahay saxat wa casaa, saxat wa casaa bay noqon lahayd. Way asaxaysaa, isna wuu dambaabay. Qof dambaabayna salaad fadli iyo ajir kama helo. Wa qiila, waxaa la yidhi caynin, ay fardu caynin weeye. Waxayna u daliishadeen salaada jamaacadu masaajidka waa la oogayey, iyadoo la tukanayuu nabigu yidhi in la aqimoo la tukado, qolyihii guryaha ku harayna aan ku soo gubo. Waaba la tukanayaayoo jamaacadii way taagan tahaye, qolyahan haray maxaa loo gubayaa haddayna fardu cayn ahayn? Ninkan indhoolkaa dadkii kaleo indhaha qabay baaba masaajidka buuxee, isaga maxaa ruqso malihid loo leeyahay haddayna fardu cayn ahayn? Axaadiidta waxay yidhaahdeen waxay ku tusaysaa calaamadda munaafiqiintay ahayd in laga hara jamaacada, waa fardu cayn marka. Amaa xadiidkan aada leedihiin salaaddu way ka fadli badan tahay salaada, waxa laga hadlaya jamaacada ma aha tegitaankeeda. Dadku jamaacada inuusan helin, inayna waajibba ku ahayn, inuu cudurdaar leeyahay baa dhici karta, taasaa la tartansiinayaa. Sida axaadiiduba ninka taagni ku tukaday salaadiisaa ka fadli badan ninka fadhi ku tukaday ayuu yidhaahdeen. Sidaasaa la isugu khilaafay. Salaamadu waxay ku jirtaa in salaadaada jamaacada aad timaaddo, fardu cayn aada ula dhaqanto. Wa fi lmasjidi, wallahu aclam, wa fi lmasjidi, masjidka yaa afdalu fadli badan ligayri almar'ati, waxaan dumar ahayn. Amaa dumarku guryahoodaa uga fadli badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ragga la hadlahayey ee habeenadii taraawiixda ay yimaadeen wuxuu ku yidhi: waxaad samaynayseen xal oo dhan waa arkayaye.
Dad yahow guryihiinna ku tukada, salaad la tukadaa gurigaa u fadli badan, ila almaktuuba, faradka maahane. Ragga markii lala hadlay faradku, salaad la tukadoo farada masaajidka ka fadli badan guriga, xataa keliga haddaad tukanayso jamaacada aad ka soo daahdo. Dumarkana waxaa la yidhi wa buyuutuhunna khayrun lahun, guryahoodaa u fadli badan. Salaada jamaacada iyo ururkaa isu imaatinku fadli ha lahaato, laakiin gurigaa uga fadli badan. Wamaa kahura jamcuhu, salaaddii jamaacadeedu ay badato baa afdalu ka fadli badan midda ka jamaaca yar, ilaa libidcati imaamihi, imaamku inuu mubtadic yahay maahane, aw tacauli masjidin, aw tacatala masjidun, ama masjid uu dayacmoo cidloobo, qariibun oo u dhow ligaybatihi, maqnaanshihiisa dartii masaajidka uu cidloobaya maahane. Wuxuu yidhi salaada jamaacadu jamaaco jamaaco ma tahay? Ma aha. Laba jamaaca hadday isu kaa qabsadaan ama laba masjid midkood inaad tagta ay noqoto, hadba kii jamaaco badan baa fadli badan. Nabigana waxaa laga hayaa oo ka sugan inuu yidhi salaatu rajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdah, salaadaad qof la tukatay baa ka fadli badan midaad keligaa tukatay. Wa salaatuhu maca arajulayni askaa min salaatihi maca arajul, inaad laba la tukataana ka fadli badan hal qof inaad la tukato. Wuxuu yidhi markii dambe wamaa kaana akthar fa huwa axabu ila Allahi, mar kastoo jamacu uu sii bato kaasaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, ilaa lisabab inaad masaajidka uga hadha maahane, ilaa libidcati imaamihi, imaamkiisu inuu mubtadic yahay maahane. Imaamku hadduu bidcoolo yahay in lagu xirtay iyo in kale muran iyo khilaaf baa culimmada ka taagan. Salaatu imaamatu lmubtadic khilaaf baa ka jira, way asaxaysaa iyo ma asaxayso. Saas darteed mar haddii mid la iskuba haysta inay asixi, waxaa ka fiican haba ka yaraatee midaan la isku hayn inay asaxayso oo khilaaf ka taagan inay asaxaadeedaa ka fiican mid sixadeedaba la isku haysto. Aw tacatala masjidun baa dayacmayoo cidloobaya, qariibun oo kuu dhow ligaybati haddaad ka maqnaato, ama masaajidka kuu dhow imaam baad ka tahay ama mu'adin baad ka tahay ama jamaacada ku tukata qof oday oy fiirsadaan baa tahay. Adiga masaajidkii haddaad isaga tagto dee imaamba male, dadkii markay isfiirfiiriyaan waa la isaga dareeri. Ama mu'adin baad ka ahaydoo haddaad isagaba tagto wax ka aadaami ma jiraan, wax ka aadaama haddii la waayo dee cidiba iman mayso. Ama dadku markay isfiiriyaan adiga haddii lagaa waaya meesha, war hebel ba hadduu isaga tegay inaga wadaa la dhihi, nin walow masaajiddaa kale ku kala biira, masaajidkii inuu dayacmay noqon. Maqaam cibaado loogu talagalay adiga salaada jamaacada yar baa kuu fadli badanoo dadkaa sababaad ugu noqotay iyo masaajidka beytka Ilaahay nooleyntiisa yaa kuu kabi badnidii kaa maqnayd. Wa idraaku takbiirati alixraami, takbiirta xirashada salaada jamaacada inaad ka gaadhaay fadiilatun, fadli iyo ajir bay leedahay. Ajirkeedana waxaa loo daliishaday xadiidkii Anas radia allahu canhu wa ardaah oo Imaamu Tirmidi iyo kayrkii warinayeen, oo uu leeyahay man sallaa lilaahi 40 yowman fii jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa kutiba lahu baraa'ataani, baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaqi. Ninkii salaad jamaaca 40 maalmood oo isku xiga salaad jamaaca ku tukada oo takbiirta Allahu akbarta horena soo gaadho oo goobjoog ka ahaada, laba arrimood inuu beri ka yahay baa Ilaahay u qorayaa. Naar waa laga xorayno, waa laga beriyeeli, munaafiqnimona waa laga beriyeeli. Ninkii 40 jamaaco oo isku xigta oo xiriir gaadhaayey, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaadii munaafiqiintu ma aha. Marka kutibad lahu baraa'ataani buu yidhi. Xadiidkaana Sheekh Naasir waa saxiix buu leeyahay, silsila saxiixa 1979. Xadiidkaasaa fadiilada loo daliishaday. See takbiiratulixraamka goormaa la dhihi karaa qofkani takbiiratulixraam waa gaaray? Wa inamaa taxsulu, fadiiladani waxay ku xasishaay oy ku hirgashaay oo lagu gaaraa bilishtigaali, in lagu mashquulo, bitaxarumi, inaad xiranayso, caqiba taxarumi imaamihi, imaamkaagu markuu xirta kadib.
Waa nin jooga inaad tahay ama joogitaan shabaho, markii imaamku Allahu akbar yidhaahdo adiguna Allahu akbartu inaad ku mashquusho. Ereygaasi ka tawdiix waadixsan baa qaarkood waxay u yidhaahdeen waa inaad xirataa salaadaada qabla alqiraa'a, intaan imaamku qiraa'ada bilaabin waa inaad adigu xirataa. Waxayna yidhaahdeen halkaa waxaan ka fahmaynaa arrintaasi xadiidkii Anas ibni Maalik ee saxiixaynka ku yiilay ee uu yidhi nabigaa yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faidaa kabara fakabiruu. Allahu akbar hadduu yidhaahdo Allahu akbar ka daba dheh, ninkaasaa salaada soo gaarayoo axkaamulmasbuuq aan qaadanaynin bay yihahdeen. Wa qiila waxaa la yidhi waxaa lagu gaaraa fadliga biidraaki bacdi alqiyaami, istaagga ragcadda u horeeya qayb haddaad ka soo gaarto takbiirtii waad soo gaadhay baa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi biawali rukuucin, rukuucda u horeysa haddaad ka soo gaadho takbiiratulixraamkii waad soo gaadhay. Labadan qiil waxay daciif ku noqdeen qiraa'ada takbiirta qiraa'a ku xigta, faatixadii iyo axkaam baa ka dambaysa. Nin rukuuc soo gaaray takbiir iska daaye, faatixadii ka dambaysuusan sooba gaarinba. Nin istaagga wax yar ka soo gaarayna dee takbiir ma soo gaarinoo isagoo faatixadii dhexda la maraya ninka yimaada faatixu dhexda ka soo gaaray. Saas darteed waxaa iila dhow aqwaashaas inta aanu qiraa'adu bilaabanin ninkii ka gaadhee ka taba takbiirsada ninkaasaa fadiiladaa helay binaan calaa sixati alxadiidi oo culimmada qaar tasixiyaan raxmat ullaahi calayhim jamiican. Intaa waa mid. Salaada jamaacada taa waa takbiiradii. Salaada jamaacada fadligeedu intee baa lagu gaaraa? Wasaxiixu sida raajixa idraakuljamaacati, jamaacadii fadligeedii in la haleelay weeye, maa lam yusallim, inta aanu salaada ka bixin. Haddaad tasliimta ka soo gaarto ataxiyaadkaba ha dhammeeye ood Allaahu akbar dhahdood ku xirato isagoon assalaamu calaykum dhihin, fadligii jamaacada waad heshay. Maxaa yeelay ruknigii arkaanu salaad ka mida oo tasliimta aad ka soo gaadhood imaamka ku xirnayd, imaamka waxaad ku xirnayd rukni baad ku soo gaadhay. Rukni inaad ku soo gaadhana rukni rukni kama fadli badna. Mar haddaad rukni arkaantii salaada kamida ka soo gaadhay fadligeedii waad heshay, sidaasaadna ku gaaraysaa. Fuqahada culimada qaar baa waxay qabaan waa iska masala ijtihaadiya oo nas gaara ma lehe, hal ragcad inaad ka soo gaadhaad fadligii jamaacada ku heliya wax lamida. Mas'aladan labadan mas'ale hadda uu ka hadlay waa bilowgii salaada iyo dhammaadkeeda. Takbiiratulixraamkuna waa bilowgii salaada, tasliimtuna waa salaada ugu dambaysayoo fadligaa lagu gaaraa. Salaada bilowgeeda iyo dhama axkaamta arkaanteeduna qaar axkaam khaas laa jiroo iska hadli doonaa. Ayib, walyukhafif ilimaamu, imaamku ha fududeeya salaada maca ficli abcaadi, isagoo sunankii abcaadda la dhihi jiray mu'akadka ahaa samaynaya, iyo walhay-aati, hay-aadkii salaada kaamilayey adoo samaynaya, haddana salaada fududeeyo dadka ha ku dheerayn, ilaa an yardaa inay ku raalli noqdaan bitatwiilihi dheerayntiisa maxsuuruuna dad tira kooban maahane oon gadaal ka soo badan. Salaaddu sidaa inay tahay nabigaa faray oo wuxuu yidhi idaa ama axadukum annaas falyukhafif, qofkiin dadka hadduu tukinaya ha fududeeyo, fa ina fiihim alsagiira waalkabiira waaldaciifa wadalxaajati, riwaayad qaarkood walmariid, qof jiran baa ka mida, qof taa daran baa ka mida, ilmo yar baa ku jira, waayeel baa ku jira, qof dan lahoo degdegsan baa ku jira. Saas darteed jamaacadiina dadka xaq ka dhaxeeya weeye. Marka salaada u khafiifi buu leeyahay mualif nabigu sal ly slam. Wuxuu yidhi waidaa sallaa axadukum linafsihi falyutawil maa shaa. Keligaa haddaad tukanaysana intaa rabta dheeraysa salaada adiga. Waxaa laakiin keligaa lamida ilaa an yardaa bitatwiilihi maxsuuruun, dad kooban inay ku raalli noqdaan dheeraynta maahane. Maxsuuruun waxaa loo yidhi dadku waa dadaan gadaal ka soo badanaynin, dhowr baan nahay, in kooban baan nahay, waxaan ku heshiinay oon isku ognahay salaadda in la dheereeyo. Haddaan innagiiba isku ognahoon raalli isaga nahay waa la dheerayn karaa. Dadka ridahoodii iyo amay dhibtaa unbaa lalahaaye, mar hadday raalli noqdeen sidii adiguban markaad raalli ku noqoto taada aad u dheerayn kartay ayaa loo dheerayn karaa.
Shardigu laba shardi weeye marka. Kow, dadku waa inayna gadaal ka soo badanayn, inta joogtana ay raalli ku tahay. Intayna gadaal ka soo badanin waxaa loo leeyahay, dee salaad markaad gasheen haddii gadaal laydinkaga soo xirto, salaada dhexdeeda qofkaa yimid inuu raalli ku yahay in la dheereeyo, dee war uma haysaan. Jamaacadaana saa la leeyahay waa jamaacada faradka ah, tan sunnada ah shardi maaha, sababtoo waxaa u bannaan inuu kaaba goosto iska tago. Saa darteed salaada inaan la dheeraynin baa loo baahan yahay, gaar ahaan jamaacada marka lagu tukanaya. Nabiga alay slam xilligiisii Mucaad baa salaada cishaha dheereeyey. Nin waxoogay beeraley ahaayoo soo shaqaynaya maantao dhan oo daalan baa adkaysan waayey. Salaaduu ka goostay oo gaar buu isaga tukaday, kadibna waa iska galbaday. Mucaad baa loo sheegay salaadda markuu ka baxay, wuxuu yidhi: "Daalika munaafiqun, munaafiq wey ninka salaada u adkaysan waayey." Jamaacadii muslimiintu tukanayaan oo qur-aanka Ilaahay la aqrinayo ninka uba adkaysan waayey munaafiq wayuu yidhi. Warkaa markii aad intaa keliya eegto, walaahi waxaad leedahay warkaas waa kaa yar dhaadhacaya. Ninkii warkiibuu maqlay, Mucaad buu tegay oo nabigu ku dacweeyey. Wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, annagu beeraley baan ahay, danaysatay, xamaalataan nahay, maalintii oo dhan baanu orodnaa. Salaaddii cishaha markaan nimaadna Mucaad intuu kula soo tukadoo noo yimaado marka horeba nagu daahiyo bu haddana Suuratulbaqara iska qabsanayaa buui. Haddana saasaa dhacday. Nabigu maalinka aad buu carooday, Mucaad buuna u yeeroo canaantay. Wuxuu yidhi: "Afattaanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, dadka diinta maa ku daraysaa?" buu yidhi. "Dadka haddaad tukanaysa fududee," buu yidhi. Saa darteed dadku salaadeena inay tukadaan, si fiican u tukadaan, dantoodiina raadsadaan oo qabsadaan baa la rabaa. Salaadan dhubuqdhubuqda ana sax maaha, oo waxaa la yidhi salaadda waa inaad fududaysa, laakiin hay-adkii abcaaddiina ku dar. Sidii nabigu aan jecsan salaad gaaban laakiin isu dheelitaran buu tiran buu tukan jiray sala allahu alayh alih wasalam. Saasaa lagaa doonaya dadkaada hagu dheerayn. Wayukrahu waxaa karaahiyaa altatwiilu in la dheereeyo liyalxaqa aakharuun, dad kale inay soo gaaraan. Salaada qiraa'ada inaad u dheerayso si dadku u soo bataan oo jamaacadu u soo buuxsanto lama ogola, sababtoo kuwaa maqaradad xaq dhowrayso, dee kuwii soo horreeyey xaqoodaad ku tumatay. Kuwa soo horreeyey ee intaa iyagu joogay, nin isaguba iska soo daahay oo iska soo shaahaynayey ama telefishinka iska soo daawanayey ama net iyo chatin iskaga jiray oo qiraa'ada markuu maqlaa inuu soo diyaargarooba doonaya, kaa haddaad xeerinayso, kan maantao dhan qur-aanka akhrisanayey ee masaajidka fadhiya kolba saacadda fiirinayey ee dan inuu qabsadoo taga doonaya, kan isagu xaq ma leh miya? Kanaa mudan xaqa waktiga ilaaliyey. Walow xasa hadduu dareemo, laakiin laba mas'alaa laga soo reebayaa oo qofka kale ee soo gelaya, qof soo socda in la yar suga ay fiican tahay. Walow xasa hadduu dareemo fi rukuuci, isagoo rukuucda ku jira, aw itashahud alakhiiri, ama taxiyaadka u dambeeya ku jira, bidaakhilin, qof masaajidka soo gelaya shanqarkiisuu dareemay, ama sidii innagaba la dhihi jiray "Wasbiruu in Allaha maca saabiriin" baa lasoo yiri, saasaan dhihi jiray. Ka masaajidka soo gelayso ee rukuucda in laga toosa aad ka yaabayso ama taxiyaadkii u dambeeya lagu jiro in lagaa hor salaamo naqsada aad ka yaabayso, fadliga jamaacada ama rukuucda ragcadda inaad haleesha aad doonayso, "In Allaha maca saabiriin" baa la yidhahdaa, ama astaan baaba hadal baaba laguu bixiyey, ama shanqarkaabaad maqashay qofka soo galay. Lam yukrah intidaaruhu, karaahiye ma aha sugitaankiisu fil adhari, sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici, waase in lam yubaaliq fiihi, hadduusan ku dheerayn, walam yufariq uusan kala yafruq uusan kala qaybin bayna daakhiliina, dadka soo galaya. Halkan wuxuu ku leeyahay labadan arrimood faa'iido gaaray leeyihiin. Rukuucdu ragcaddii baa lagu gaadhaa, tashahudka akhiirkaana fadligii jamaacadaa lagu helaa. Wax yar qof soo gelaya sugitaankiisu dhib ma laha, dadkana aan dhibaynin, sugitaan yaroon dadkana dhibaynin, dadkaas oon ku dheeraanaynin, dadka soo gelayana ajri uu ka helayo. Waa sidii wiilka Soomaaliyeed uu yidhi: "Aabe, waxaadna aan waxba ku yeelaynin, anna waxii tari ii dheh." Oo muxuu yahay? Wiilka u buuxiye idheh wi marka xoolaha la maalayo, wiilka furka u buuxiye idheh. Macnaa wax dadkii soo gelayena anfacaya, dadkana ku talaxtag aan ku ahaanaynin. Jumladan uu yihi "walam yafruq bayna adaakhiliina", ereygaasi magaalooyinka waaweyn marka la joogo meesha kuma jiro, sababtoo ah daakhiliintu maba kala go-an. Haddaad rukuucdii tidhahda waa la soo gelayaa, dee 10-ka daqiiqee soo socota Inun baaba soo gelaysoon kala go'aynin. Marka walam yubaaliq fiihi daa imanaysa. Midda labaad, mararka inta badani dee qofkan tafriiq maba kala garan karo, qadar aan dadka ku dheeraanin inuu yar rukuucsanaado ama ataxiyaad ku sugan maahane. Haddii dadka la wada sugana wuu dheeraan, dadka soo gelayana maba ogaan kartidba hebel miyaa mise hebel, hebel la ka boobsi, hebel la balyarsigoo cagta u yar xaji, taasoo kaleetaa la diidan yahay. Qultu waxaan idhi Imaamu Nawawi: almadhabu sida madhabka raajixa ku ah istixbaabu intidaarihi, in la suga inay sunno tahay weeye. Wallahu aclam. Qofkaa rukuucda iyo qofka ataxiyaadka in la yar suga waa sunna. Sunanimada xaggee laga keenay? Qiyaas baa laga keenay. Qiyaaskuna waxaa weeye xadiid baa nabiga ka sugan sala allahu alayh ali wasalam. Xadiidkaa wuxuu leeyahay, xalayna waa soo maray, innii la adkhulu fi salaati, anigoo doonaya inaan dheereeyo, anoo niyadaydu ahayd inaan dheereeyo baan salaada gelayaa, ilmo ooyayaan maqlayaa, markaasaan gaabinayaa, hooyadii inaan fitnayaan oo ka baqaya. Ayib, nabigu haddaba salaadii dheeraynteedii niyadii wuxuu u bedeloo u gaabiyey qof musalliinta ka mid ah maslaxadiisa adduun oo ilmaha ka ooyaya oo qalbigaa ka raacaya, qof kale oo muslimiinta ka mid a maslaxadiisa diineed oo jamaacadii iyo fadligii inuu helaa in la ilaaliyo salaadii niyada loo bedelo, taa lafteeda waa wax min baabi awlaa bay yidhahdeen. Haddii dadkan maslaxadooda adduunkaa la ilaaliyey salaaddii dhexdeeda, maslaxadooda diineed in lagu ilaaliyana muslimiinta kale waa min baabi awlaa, qiyaasu lwlaa. Halkaasay shaaficiyadu la mareen raxmat ullaahi calayhim jamiican. Walaa yantadiru sugi maayo fii gayrihimaa labadaa rukni waxaan ahayn, rukuuc iyo ataxiyaadka dambe waxaan ahayn ku sugi maayo, sababtoo ah wuxuu ka faa'iidi ma jiro. Haddii aad tiraahdo sujuuddaan ku sugi, sujuud haddaad ku sugto ma ragcad dheeraaday u noqon? Maya. Ma fadligii jamaacada kaga tegi sujuud haddaad ka soo hortoosta? Maya. Sidaasoo kaleeta wey, wax faa'iidoo badan ma laha. Wayusanu waxaa sunno ah lilmusalli waxdahu, keligii qofka tukanaya, qofkii tukaday, wakadaa jamaacatan, jamaaco kii la tukadayna waa lamid fil asaxi sida raajixee, icaadatuhaa inuu soo celiyo maca jamaacatin, jamaaco kaloo yudrikuhaa uu haleelay. Qofkii keligii soo tukaday ama jamaacaba la tukaday, jamaaco haddii ay helaan kale inay soo celiyaan sunno wey. Nabigeena ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam in uu maalin salaad subax tukaday. Salaadda subax markii uu ka baxay buu laba nin oo geeskaa koonaha fadhida oo dadka aan la tukanin buu arkay. Markaasuu yihi: calaya bihimaa, war isoo qabta buu yihi nimanka koonaha fadhiya dadka tukaday. Markii loo keenay buu wuxuu yidhi: waryaa soo muslim ma tihidiin? Markaasay dhaheen haa. Maxaad noola tukan weydeen buu yidhi. Markaas waxay nimankiina intay naxeen oy cabsadeen bay saa u gariirayeen, tarcadu faraa'isuhumaa baa la keenay, iyagoo saa u jaraynaya oo gariirayaa la keenay. Talow maxaa la idinku samayn doonaa maanta, waad xujowdeen miyaa laydin dhihi doonaayo ununkaa laydin jarayaa? Saasay u gariirayeen. Markaasu waxay yidhahdeen: waan soo tukannay, in la tukadaan moodaynayo waanu soo tukannay, markaan meesha nimidna dee seen salaad labaad u tukannaa? Markaasuu yidhi: haddaba saa ha yeelina, haddaad soo tukataan imaamkoon tukanina aad timaadaan la tukada, fa innahaa lahu lakum naafila, sunnay idiin tahay. Qofka idinka midoo saa yeela ha la tukado, sunnay u noqonta dambe. Haddaba adoo soo tukaday inaad mar labaad la tukan halkaa waa laga gartay. Nin kalena nabig ala sl intii jamaacadii tukadeen nabiga iyo saxaabadu, waa kii nin soo daahay yimid, alaa rajulun yatasadaqu calayhi waa ku yidhi, waryaa ninkee ku sadaqaysta ninkanoo salaada jamaaca uga dhiga? Nin baa yidhi anigoo istaagay oo la tukaday jamaaca uga dhigay isagana. Sababaha waa loo soo celin karaa jamaacada. Wa farduhu waajibkiisuse alulaa tii hore wey. Salaadaadii faradka ahayd waxay ku dhacday salaadaadii hore, ama keli ku tuko ama jamaaca ku tuko, waayo xadiidkay ku caddahay fa innahaa lahu naafila, sunnay u tahay, nabigaa sheeg sal slam. Walasaxu sida raajix ahna filjadiidi, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici weeye dheh. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay may, tan dambaa jamaacada ee fadliga badan baa faradkii u ah. Walasaxu sida raajixa ah annahu yanwi bihaaniyati, ta labaad wuxuu niyoonayaa alfarda, farad buu niyoonayaa si hawaabka jamaacada uu helo. De salaad duhuroo sunno la niyooda shariicadaba meella kagama taal, salaad cishoo sunno la niyoodana shariicada meella kagama taal. Aad sooba celiside niyadii faradkaad niyoon, hawaabkii hawaab sunnana waad heli.
Hawaab jamaacana waxaa loogu talagalay salaadaha faradka. Haddaadan farad niyoonin seebaad jamaacada uga mid noqon wey. Walaa ruksata, ruksa ma laha, ma jirto, fii tarkihaa jamaacadaha in laga tago. Wain qulnaa aaban niraahno sunnatun sunno weeyaan, xataa qowlka sunno weeye haddaan niraahno, salaada lagama tegi kara jamaacada ilaa bicudrin caamin, cudurdaar guud in la leeyahay maahane, in cudurdaar jira maahane, cudurdaarkaasoo caam iyo khaas noqonaya. Taana waa xadiidka Ibni Cabbaas ee aimada qaarkood ay wariyeen sunankaa, sidii Abu Daawuud iyo Ibni Maajah, oo nabigu lahaa sala allahu alayh waalih wasalam: man samica anidaa falam ya'tihi falaa salaata lahu ila min cudrin. Ninkii aadaanka maqla oo aan imanin, manaa salaad kaamil a ma laha ilaa cudurdaar inuu leeyahay maahane. Waa xadiid asaxay wey. Halkaa waxaad ka garatay salaada jamaacadu inaadan ruksanay, inaadan ka hadhi karin ilaa cudurdaar inaad leedahay maahane. Fardu caynkiibuu xadiidka ayidayaa. Cudurkaasoo caamin caam ah, cudur guud oo dadkao dhan khuseeya oo dadka dhanba jamaacada ay uga baaqdaan, jamaacaduna u baaqato, iyo cudur khaasahoo jamaacadiioo oogan oo la tukanayo adiga aad ka hadhi karta jamaacada. Labadaa qaybood weeye. Labadaba tiri kamatarin roob. De roob hadduu da'ayo, maadi keligaabuu kugu da'a mise dadkao dhan buu ku da'ayaa? Haddii roob yimaado, jamaacada masaajidkiiba la gaari waayo, in guryaha la ysaga tukada waa la ogol yahay. Nabigaana dhihi jiray sala alla alay wasalam: alaa salluu fi rixaal, guryihiina ku tukada, aw riixin caasifin, ama dabayl babanaysaoo bileyli weliba habeena. Dabayla hadday dhacayaan ama maalinba aan la socon karin ama habeenkii dabayl qabow iyo wax dhacayso. Wakadaa waxalun dhoobo shadiidun oo adag baa lamida cala saxiixi sida raajixa. Waa un tusaalayaale. Acdaarta waxaa ka mid a in roob da'ayo, in roob ma da'ayee dhulkii biyo iyo dhooba ay jiifto, inay dabaylay dhacaysi iyo qabow iyo baraf, waxyaabahaasoo kaleeto. Nabigu markii ay dhacaan wuxuu amri jiray in salaada la aadaamo, habeenada qabowg iyo dabayluhu dhacayaan. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: alaa salluu fi rixaal. Muadinka laba siiqaba waa la amri jirayo, inuu xay cala salaaxa iyo cala alfalaax yidhaahdo. Markaa kadib laakiin alaa salluu fi rixaal, war guryihiina isaga tukadaay uu dhaho, iyo inuu xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax labadaba kaalaya salaadiiyo liibaantaba meesha laga saaro. Washhadu anna maxamedan rasuulullah markuu laba jeer yidhaahdo, salaa salluu fi rixaal laba jeer ku celiyo, war guryihiina ku tukadaay, war guryihiina ku tukadaay, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, adaankiisaa ku dhameeya. Saas nabigaa yeeli jiray sala allahu alayh alih wasalam. Dadkuna jamaacada guryahooda inay isaga tukan karaan cudurdaarkaas baa laga gartay. Aw khaasin, ama cudurdaar adiga gaar kuwa, ka maradin, waad xanuunsan tahay, xanuun baad la iman weyday. Nabigoo maalmihii uu xanuunsanaa sala allahu alayh alih wasalam jamaacada uu soo gaari kari waayey ma imanaynin. Wa xarin wa bardin, iyo kulayl iyo qabow oo shadiidayni adag, qabow iyo kulayl aan la bixi karin baa jira, ama kulayl maskaxda ku dilaacin baa jira. Waddamada aadka u kulul marar baa shaqooyinkana la fasaxaa, waxbarashadana la fasaxaa, oo la yidhahdaa guryaha yaan laga soo bixin, baasha maanta kulkeedu dadka maskaxda inay dilaacisaa laga yaabaa. Dadkuna u kala duwano, dadka kulaylaha ku dhashay iyo dadka qaboobaha ku dhashay ee barafka oo qoro cadceed kulul timidii waa kala duwan yihiin. Innaga hadda reere kulaylaan nahay, dad kulayl iyo qaxar ku dhashay baa nahay, laakiin waxaan joogay Yurub taasoo qabow ka dhacay, kulayl ka dhacay. Dadkaasi baraf bay ku dhasheen, baraf bayna yaqaanaan. Markay meelaha biyo fadhiga ah carruurtooda yaryarkii maalintii oo dhan banaankaasay ciyaari oo barafka intay sidii dhagaxa u duuduubaan bay isku tuurtuurayaan, halka adigu haddaad baxda naftu kaa baxayso. Waxaa kaloo samaynayaan, biyihiibaa korka qallalay oo fadhiistoo baraf noqday, dhar lagu dabaashay soo qaadan, meel baa la duleelin oo la goyn, dhubuq biyahay gelayaan, biyaha korka fadhiista iyagoo hoos kaga dabaalanayaan. Innaga meesha hal mar haddii lagu geliyo nafa la soo bixi maysid. Dadkaasaa kulayl baa dhacay, 35 bay gaartay qoraxda kulaylkeedu. Faransiiska 15,000 oo qof baa hawadii neefta naqasku intuu ku xirmay bay u dhinteen. Laamiyaduna way dhalaaleen. Laamiga isku xidha hadda Baris iyo Geneftan Switzerland isku xira waa 500 iyo xogay kilomitr. Laamiga dhan wuu dhalaalay, 35 digrii wey ogow. Innagu 45 baan wareegnaa oon soconnaa, 45, 48 baanu magaalada shaqaysanaa kulkaas. Markaasa waagaasa waxaan isiri Alla ilaahu maad bil ku wadid kuleylka nagba ha dhahanoo mid yaanu ka harin. Ilaa kuleylka maa bilun waxoogay ku yar hays. Marka dadka kulaylahana qabowgaa dhiba. Qabow yar hadduu yimaado, dee innaga qabow waxaad ka hadlaysaan, qabow yar dhaxan Nairobi baad ka hadlaysaane, waddamada gawaarida qaarkood intii meel la geliyo qol ah oo loo xiro baa bareesan la geliyaa. Haddii kale gaariga dhan baraf buu noqonoo shidmi kari maayo. Caawa dhan waa inuu bareesada dabka ku jiro si uusan isaga laftiisa u wada qalalin. Meelaha dee Soomaalidu qaar ay tagtay, waqooyiga Norway iyo Finland qaybo kamid iyo dhinaca Siberia, markii qudbu shamaaliga lagu fogaadaba, haddaad banaanka usoo baxdo dhagahaaga waa inaad dada, haddii kale way qalali oo saadaad tirahda qalac way dhici. Sankaaga saa haddaad tirahdana wuu jabi. Qabow yaalla meesha keliya. Qoladaas sidaa meeshaa ku nool ee funaanadda iska qaba, qoladaasi qaboweyda jamaaca uga hari maayaan. Nimankaasi jamaaco qabow uga hari maayaan, laakiin waxay ka hadhi kulayl markuu sodomeeye gaadho. Waxaa la dhihi guryihiina ku tukadaya inaan dhiman. Saa darteed xajka markay yimaadaan dad badan baa kulayl u dhinta. Halka anagu banaanka dad dabayl maraysa oo aan iska nahay aan xataa dhidiidsanayn. Marka xarin wa bardin shadiidayni, labadaasoo adag markay jiraanna jamaacada waa laga hari karaa, oo mashaqadu tii matarka iyo roobka kama yara. Saa darteed baaba salaadu kulayl badan markuu jiro faabriduu bisalaati aynu soo marray, hala qaboojiyo. Wa juucin gaajo iyo wa catashin dhown daahirayni oo muuqda. Qofay gaajo aada u hayso iyo qofuu aan aada u hayo, isagana jamaacada waa ka hadhi karaa. Haddiiba intaad gaajooto markaad istaagtay indhaha ku madoobaanayaan, de jamaacadaba aadan gaari karin. Waa aragnay marar badan jamaaco muuqatoon la gaari karin. Safka waad aragtaa bidhaantiisa, laakiin raganimaad ku gaari lahaydaa lagaa rabaa. Nin arday oo iska gaajaysan ama duruufi haysato ama gaajaaba nafku haysa, jamaacadiina waa la aqimay, mayse tukan kartid inaad mantagtaa taagan tahay, naftaadaad u baqday, waad raashin iska doonaniyo ama raashinkaaga iska cun, hadhow markaad soo noolaato salaadaada tuko. Wa mudaafacati xadain, adigoo xadath celcelinaya, kaadiba aad ku haysa ama saxara aad ku haysa, baahidaa cuntada iyo oonka iyo gaajada badan iyo cunto joogta iyo saxaro iyo kaadi aad ku haysa ama neef aad ku hayso ood celcelinayso, nabigay ka sugan tahay laa salaata bixadrati tacaamin walaa wahuwa yudaaficuhu lakhbathaani. Iyadoo nimay cunto u taallana salaada lagama rabo, jumco iyo jamaacatoona aadi maaye ilaa uu cuntadiisa cuno. Nin xaaje celcelinayana oo maantoo dhan celcelinayo inay soo dhaafta ka yaaban ama kaadiba naf u haysana, salaadii waxbuu yidhan tukanina, isagana xaajadiisa soo guto. Nabigaasaa yidhi. Wa khawfi daalimin, daalun baad ka cabsanaysaa calaa nafsin aw maalin, naftaada iyo maalkaaga ama naftaada ama maalkaaga ama labadaba daalun haddaad uga cabsato, masaajidka aad aadaysa ka cabsato, gurigaaga isaga tuko si maalkaaga uga badbaadsato ama naftaada uga badbaadsato. Dee habeenkii jamaacada haddaad soo aadaan, subabawa baa dariiqyada taagan oo toori ku gelinaya, dee maxaad samayn? Guriga isaga tuko, inaad guriga isaga tukata waa. Haddaad soo baxdo, askarta tuugada sharciyeysan baa joogta. Tuugada sharciyeysan soo taqaanaan ya halkaasuu taagan yahay, dan kale uma taagna, adigaasuu ku rabaa inuu ku qabto katina intuu kugu dhajiyo. Dee gurigaaga isaga tuko, jeebkaagana baadho, adiga ku dhibo ama maalkaaguba u socdaayo telefoonkii ama xogaygu kaa qaadan ama adiguba ku cadibi ama adiguba toorri ku gelini, tuug iyo cadow iyo waxbaad ka cabsatay. Meelo waxaa jira gabalku hadduu dhaco aan la socono gurigaaga ka galay tahay, ama wadaad masaajidka hortiisun dadka ku laayaad ka cabsatay, ama wadaad masaajidka dadka u fadhiisto markii jamaacada lasoo tukaduun khaatumada u suubiyaad ka cabsatay. Dee aw nafsan ow maalin in tuug inaan ka cabsadiyo inaan wadaad ka cabsado ma waxba ii kala tahay aniga inta naftayda khatar gashay. Hadda waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray dawladihii hore markay ninka dilayaan ashahaaday dhahaan. War way fiicnaayeen maai kollaba hadday dilayaan ashahaadada ii ogolaadaan. Hadda khaatumadaa la isu suubiyaayo masaajidda iridooda salaada kadib la isu istaagaa. Wa mulaasamati hariimi mucsi hariimin, nin addayn ku lahayd kugu lahaa inuu kugu dhagaad ka cabsatay, mucsirin ninkaasoo aan waxba haysanin, adoon waxba haysanin baa waxaad ka cabsatay Ninkii deynta kugu lahaabaa masaajidka kusoo tukanaya, dadka hortiisa hadduu kugu qabsadana waxaad siisana ma haysatid, adigana hadduu iska lalalmiyo wax kaa furfuri kara ma jiro, ama dadka hortiisuba kugu ceebaynba. Waxaa leedahay Ilaahay baa faxane, Ilaahay naxariistiisa waasacehe, gurigaaga isaga tukadhe. Wa cuquubatin, ciqaab baad ka cabsatay, yurjaa laga raja qabo tarkuhaa in la iska daayo in tagayaba ayaaman, maalma hadduu maqnaado. Xogay khaladaad samaysayo ganaax iyo tacsiir baa lagugu samaynayaa. Tacsiirtii maalma haddii lagu waayo waa la iska halmaamayo, rajo waxaad ka qabtaa in lagaa iska daayo, yaraha gaboo guriga isaga tuko. Wa curyin, waa qaawan yahay qofkani, ama dharan kastuun iyo dabagaab ahayn ma haysto. Intan dadka intaad kari kartaad cawrada asturi baan soo maray, laakiin sidan suuqa ugama soo bixi kartid. Adeer intaada iska xiroo salaada isaga tuko, walaa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin bannaan waxba ha usoo bixin oo cawrada bannaan ha dhigine, guriga isaga tuko. Ama nin ragaad ahayde mara aad isku asturto waad haysaa, laakiin dhar rageed ma aha. Islaanta garbisaarteedii baad haysataa, garbisaarteediina masaajidka uma bixi kartid. Haddii kale waxaad noqon wadaadkii dariiqada ahaaye cimaamad la'aan masaajidka inuu tukada ay ceeb tahayd. Salaada jamaacada hadduu ka harana neefka laga qali jiray. Dariiqo saasaan ahaan jiray, dariiqada taayo ahayd, ninkii dhowr jamaaca ka hara neef xoolaa laga qali jiray. Ninka odaygaa cimaamad la'aan inuu yimaadana ceeb bay ahayd. Dadkuna nal ma haysaninoo tuulo waxay ahayd aan nal lahayn. Ninkii waa de habeenkii dambe salaadii baa laga aqibay, saddex isku xigta ninkii ka hara jamaacada ahayd, laba horuu ka hadhay, tii saddexaad buu aqibkii ku toosay, weysaduu boobsiiyo orodkii cimaamaduu soo duubtay, islaanta gambadeedii uu soo duubtay. Marka dadkaa sida loo jarrabay fiiri. Marka aduu dhar aadan ku bixi karin, laakiin gurigaad cawro ku asturi kartaad haysataa. Wa ta'ahubin, waxaad u diyaargaroobaysaa lisafarin safar maca rufqatin, jamaaca aad la safrayso, tarxalu raranaysoon ku sugayni intaad soo tukanayso. Jidkana keligaa ma mari kartid waad ka cabsan, ama diyaarad baaba kaa tegaysaba, waad diyaargaroobaysaano gaarigan taagan haddaad ka harto safartii diyaaraddu way kaa tegi ama safartu way kaa tegi. Adigana gurigaaga halkaaga intaad ku boobsiisa salaadaada safartaada wado. Wa akli dii riixin, waxaad cuntay wax uraya, kariihin ruuxda ur leh, urkoo kariihin la nacayo xun, wax qarmuun baad cuntay wey, basal baad cuntay caydhiina, toon caydhinaad cuntay iyo wax lamida oo kaasoo gufaacaya. Dee ama sigaar baad cabtay, banaanadaada la aad dadka salaada jamaacada ha ku dhibin. Sigaar baad soo cabtay oo hadda waxaa la aqibay baalkii xaaraanta iska daa lagu yidhi, xalaashii uraysay baaba la yidhi falaa yaqrabanna masaajidanaaye, hadday xaaraan iyo ur kugu soo darmato masaajidana ha nooga soo dhawaanin waaye. Qaarba markay kugu ag tukadaan wadnuhu ku go'ay inaad mantagtaad ka yaabaysaa. Waxay yidhahdeen anu ma aqaano, laakiin niman cabbi jiray waxay igu yidhahdeen sigaar waxaa sigaar yacab wuxuu ugu afqarmuun yahay markuu hadda isagoo kulul intuu nuugo oo qiiq kulul sii daaya haddana biyaha ku luqluqan yidhaahdo boosaneero baadmoodi bay igu yidhahdeen. Anu ma aqaano saas miya yaa tijaabiyo garanaya xariyaa is sheega wey. Ayib, waxuduuri qariibin, inaad la goobjoog ahaato qof xigta ah, muxtadarin lagu xaadiray oo sakaraadaya, qof qaraabo ah oo sakaraadaya inaad la joogtana waa acdaartaad jamaacada uga hadhi karto. Qofkan tawxiidka u qabatayaa, isaga jirka laftiisa qabatayaa, indhaha u laabtayaa, qofkaa qariibkaa oo geeriyoonaya oo naf qaadaya isagana inaad jamaacada uga harta waa lagu ogol yahay. Sababtoo haddaad kaba tagto ninkii naf qaadaya masaajid guri ka soo horjeeday aad la joogtay, haddaad kaba soo tagto salaadaad tukatay waxay tahay garanba maysid. Aw mariidin, ama qof jiran baad la joogtaa bilaa mutacahidin, waxaa dantiisa ilaalinayo u adeegayana aan jirin. Qof jiran oo adeeg iyo daryeel u baahan, cidaad kaga tagtana aadan haynin, dabcan muddadaa salaada aad ku maqan tahayna aan sabri karin, isagana haddaad la joogto tanaa la hormarinayaa. Aw ya'nasu bihi, ama waa cid u adeegta wuu hayaaye, ya'nasu bihi isagu weheshanayaa, cid kaleba kuma kalsoona. War waan cuslahay, hebel yuusan iga tegin buu leeyahay. Dadka inta kale hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin waa isugu mid. Adigaasuu ku fiirsanayaayo inaad shahaado u qabatayaa iyo sibuu kuu dugsanayaa, ama waa nin Soomaaliyeedo inuu baktiyo uu ka yaabayaa.
Adigu haddaa ka tagtoo bir seego. Soomaalida xilligay baktiyaan ma taqaanaan, haddaan la yaasiimin wey, al hebel lama yaasiimin baa lagu dhihi, si neef xooloo baktiya baad moodaa. Qofka muslimkana Yaasiin iyo Yaasiin la'aan isugu mid weeye. Oo janaaze, baabul janais baa lagu tegi doonaa masaladaas. Inahaasi acdaarta khaaska ah qaybo badan oo kamida oo salaada jamaacada looga hadhi karo ayuu halkaa ku sheegay mualifku raximah llahu tacaala. Faslun, fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa dadka salaada isku xidhan kara iyo dadkaan isku xidhan karin. Salaadii jamaaco weeye, cid baa imaam noqon karta, ciddee imaam kuu noqon karta, ciddeen imaam kuu noqon karin ayuu fasalkan kaga hadlayaa mualifku raximahu llahu tacaala. Isagana agarkiisu waa iska ijtihaadaad weeye. Hal mas'alo haddaba aan hormariyo qaacidaah usuusha iyo qawaacidda caamka ee baabu salaati aljamaaca culimmada muslimiintu isku maandhaafeen bay ka mid tahay. Isku khilaafkiina wuxuu keenay furuucdeedu inay kala duwanaato, fatwada culimmaduna kaskhilaafto bay keentay. Haddaan salaad wada tukanayno, axkaamtii salaada sixadeediina aniya adigu aan isku khilaafno oo laba kala aragti leenahay, ama masala ijtihaadii aan isku khilaafnay, waxaan isku khilaafnay qibladii. Qibladii waa xaggaasaan anigu ku yidhi, adna waxaa tihi mehe waa xaggaas. Aniga waxaan ku qanacsanaya xaggaa inay taho, xaggan salaad ayna asaxaynin. Adna waxaad ku qanacsan tahay xaggaa inay tahon xaggaa salaad asaxaynin. Ama waxaan isku khilaafnay tahaaradii, wixii lagu tahaaro qaadanayay way ku asixiye kuma asaxaysa aan isku khilaafnay. Ama nawaaqidulwuduu baan isku khilaafnay oo masulfarji iyo masulmar'ati wuu jebiyaa weysada iyo ma jebiyaan isku khilaafnay. Midkeennaba mid buu ku jiraa ka kala uusan u arkin inay ka asaxayso. Laba arrimood baa yimid meesha. Aniga salaadaydii fi ictiqaadii way asaxaysaa, adiga laakiin fi ictiqaadika salaadaydu ma asaxayso. Hal ilcibratu biictiqaadi alimaami am biictiqaadi alma'muumi? Madhabkoodu hadduu iskhilaafo ama masaladan waxay ka rumaysan yihiin imaamka iyo ma'muum kala duwanaadaan, isku xirashadooda asixitaankeeda ma waxaa laga eegayaa cidda ma'muumka noqonaysaa la eegayaa, mise cidda imaamka noqonaysaa la eegayaa? Qowlaani liahli lcilmi. Shaaficiyadu waxay qabaan alcibratu biictiqaadi alma'muumi, ninkan ma'muumka noqonaya wuxuu imaamka ka rumaysan yahay bay salaada imaamnimadu ku asaxdaa isku xirashadu ama ay ku burtaa. Haddaad rumaysan tahay qofkan salaadiisu inaynan asaxaynin, kuma xidhan kartid. Haddii aad rumaysan tahay inay asaxaysana, waad ku xidhan kartaa. Hal su'aal baa markaa imanaysa: hadduu imaamkan itukinayo laftiisu sameeyey wax isaga madhabkiisa salaada burinaya, laakiin ani madhabkayga salaada aan burinaynin. Nin Xanafi aan ku dabato, anigu Xanafi baan ahay, masul mar'ati weysada igama jebiyo. Ninkan waa Shaafici imaamka, lamsul mar'ati weysada waa ka jebiyaa. Qof dumaraan ogahay inuu taabtay oosan weysaysanin, Allaahu akbar buu yidhi, waana geliyey salaadii. Aniga madhabkaygu waa lagu daba tukan karaayo weysadiisu ma jabna, laakiin isaga madhabkiisa salaadiisu ma asaxayso. Ma ku xidhan karaa? Nacam, haa, Shaaficiyada. Marba aduu haddaad rumaysan tahay salaadiisu inay sidan ku asixi, waad ku xidhan kartaa. Haddaad rumaysan tahay sidan inayna ku asaxayninna, ku xidhan maysid. Mas'alada qowlkaa la qaataay Shaaficiyada keliya mehe, madaahib kalaa la qabta, Xanafiyadu waa la qabaan. Waa mas'alada laba arrimood keentay taariikhda muslimiinta. Mas'alada keentay weeye suurada. Horta masaladay keentay intaana gaadhin, suuraday keenaysa aan idiin sheego. Ninkan salaad buu tukaday, kama asixin sida aad adigu qabto. Ninkan salaaddii faradka ahaydee Ilaahay ma gudan, waa faasiq wey. Salaaddii labaadna sidii buu ku tukaday, kama asixin. Haddii faasiq ninku uu noqdona, wilaayaadkiisii saqatat wilaayatuhu, way dhacaysaa. Haddii aan qababa taariku salaadku inuu gaal yahay, ninkana salaadda inayna ka asixin aan qabo, Inuu gaalnimo ku jiraan rumeeyey. Waxaa ka dhalatay marka Shaaficiya iyo Xanafiye ma isguursan karaan? Masaa'ilkii dhalay wey. Xanafiyadii waxay dhaheen wiilka xanafigihi gabarh shaaficiya waa guursan karaa, laakiin gabadh xanafiyada wiil shaaficiya ma guursan karto, sababtoo ah gabadhooda markaan guursanayno inzaalan lishaaficiyati mansilata ahli lkitaabi, ahlukitaabka waa la guursan jire, iyagoo bay kitaabun bay sheeganayaane gabdhahooda guursada. Masale labaad oo ka khatar badan taa waa nawaadir bay keentay. Xaramka markay afarta madhaboodba joogeen ama Aljaamicu Alazhar afarta madhabood ay joogeen, afar imaam iyo afar mu'adin iyo afar mixraab inay kala yeeshaan, waayo qolaba qolada kale salaadu kagama daba ansaxdo. Shaaficiyana minhaajkay ku qoran tahay inay kaga daba ansaxaynin, qolyaha kalena mutuuntii fiqiga ugu qoran tahay. See la yeeli marka? Qolo walba gaar iyagu haysu tukiyaan. Imaamkii shaaficiyada mimbarkii iyo mixraabkii shaaficiyada waa kaas, mimbarkii mixraabkii maalikiyadana waa kaas. Xaramkana saasay waa hore ahaan jirtay. Aljaamicu Alazharna ilaa hadda magacyadii meelihii way ku kala qoran yihiin. Mixnadaa mas'aladii keentay baynu joognaa. Madhabka shaaficiyadu qaacidada aynu ku soo noqdee, hal ilcibratu biictiqaadi alimaami bima yaraahu alimaamu am bima yaraahu lma'muumu? Shaaficiyadu waxay qabaan bima yaraahu lma'muumu. Haddii ma'muumkani uu qabo imaamkan salaadiisu inay asaxayso, imaamku wuxuu doonay ha qabee, imaamnimadu way asixi iyo ma'muumnimadu. Hadduu ma'muumku qabo imaamkan salaadiisuba inay baatil tahayna, dinimaan salaad ku jirin ma daba foorfoorarsan kartid, imaamna kuuma noqon kara, kumaba jira salaade. Imaam salaad ku jiraa imaam kuu noqon kare, nimaan salaadba ku jirin dee kuuma noqon karo. Allaahuma dee madaahibtii shiicada in la qaadan doono qaarkood, shiicadu qaar jamaaca isku xiran oon imaam lahayn ma aragtay weli. Waxaan aragnay masaajid salaaddii la addimay oo la tukanayo oon wax imaama lahayn, isku mar la rukuucayo, isku mar la sujuudayo, isku marna laga soo toosayo, wax saf ana maba jiraba, isdhaafdhaaf iyo halhal baa loo taagan yahay. Ma aan saf ka galaan garan waaye, nag Mambaasadan ay ahayd, safkii meel aan ka garan bal dhex qaad soco, nag ma leh. Markaasaa waxaan ideedna bal imaamka raadi, imaamkiina meeluu joogaan waaye. Allahu akbar, Allahu akbar ba yeelaysa, Allahu akbar, samica allaahu liman xamid. Waan iskaga baxay dee masaajidkana ku tukadaan doonta. Saan u yaabanaa baa Ilaahay wuxuu i tusay Carafa annagoo joogna salaad jamaacoo la tukanayo oo ninka tukanaya dadka hagaya uusan salaad ku jirin, halkaa uu fadhiyo, Allahu akbar, samica allaahu liman xamid, mikrofon ku leeyahay. Markaasaa soo xasuusta wadaa kuwii waagii mid qol ku jira mikrofon haystaa tukanaya show, mikrofon haystoo qol ku jiraa tukanaya show baan is iri. Tii waagii baan soo xasuustay. Markay saa aan arkaya waxaan u malaynayaa 1988kii miya, marka dambena waa dhowr iyo sagaashankii. Marka taa haddaadan qabsanayni oodan lahaynba iskumana xidhni, waana wada rukuucayna, waa gaar. Laakiin saasay u dhacday. Dhegaysa marka, laa yasixu asixi mayso iqtidaahu inuu ku daydo biman qof yaclamu uu og yahay butlaana salaatihi, salaadiisu inay baatil tahoy burtay, aw yactaqidu ama uu rumaysan yahay. Nimaad og tahay la iskuna raacsan yahay salaadiisu inay baatil tahay, ma ku xidhan kartaa? Maya. Kayf? Suwar badan baa dhici kara taas. Ninkii imaamkaa ee hortaada taagnaa baa adoo maqlayay weysadii ka jabtay, isna salaaddii waa sii watay, maxaad samayn? Ma ku xidhnaan kartaa? Waxay yidhahdeen maya, ninkan weysadii way ka jabtay ee salaada sii wada, isna show salaada inuu ka baxo dadku dareemaan buu ka xishoodayo, bahasha hadhow waad soo tukan doontaa adiguye, horta iska dhammaystir buu is yidhi. Gabdhihii baa waxaa tukisay gabadhay og tahay oo caado qabta baa Allahu akbar tiri horta hor gashay. Qofaad og tahay bannaankaa wada socoteen, magaaladaad soo marteen, suuli iyo musqulihii babliga aad soo gasheen, ama ma weysaysaninba, musqulaha markaad gasheen soo socoteen, Allahu akbar buu yidhi. War ma weyse qabtide ka daabaa tiri, war naga tago weyse qabnaa buu ku yidhi. Allahu akbar buu ku yidhi. Waad ogtaho, waad hubtaa inuusan weyse qabin. Waa qof aan salaadiisu inay baatil tahay muran ka taagnayn, ma ku xidhan kartaa? Wuxuu ku yidhi maya, waayo qofkaa salaadba kuma jira, qof salaad ku jiraysa adigu xidhan. Aw yactaqiduhu ama uu rumaysan yahay adigu.
Ma yaqiinin kartid, laakiin waa masala ijtihaada ood adigu qabta inaan salaadiisu ansaxaynin. Tusaale, ka mujtahidayni laba dadaalayay qiblada raadraadinteedo ikhtalafaa isu khilaafay fi lqiblati, qiblada isku khilaafeen. Way wada tukanayeen, qibladii baa la garan waayey, war xaggay xaggayd, midna xagguu ku dhuftay, midna xagguu ku dhuftay, midba midka kale wuxuu ka rumaysan yahay meelaan qiblada ahayn inuu tukanaya. Ma ku xidhan karaa? Wuxuu yidhi maya. Aw inaa'ayni, ama laba weel bay isku khilaafeen, biyo nijaasihii iyo biyo daahira isku khaldamay oo laba weel ahaa. Aan ijtihaadna, warkee Daahir ahaa? Anugu waxaan idhi kanaa daahirkiya, adna waxaa tihi maya, kanaa daahirkiya. Waa labadan keliya, waan hubnaa mid baa nijaasaa. Ani haddaan kan ku qancay, waxaan ku qancay inaad nijaas ku weysaysatay, adna waxaad ku qanacday nijaase inaan ku weysaystay, ma isku xidhan karnaa? Wuxuu yidhi maya. Nin walba ijtihaadkiisaa ku tukado, laakiin gaargaar, waayo nin walba nin wuu rumaysan yahay salaad inaan ugu jirin, ma daba socon karo. Fain tacadada aahiru, weelasha daahirkaa haddii ay tiro lahaayeen o ay badnaayeen, fal asaxu, sida raajixa wujuuhda asxaabta, asixatu inay asaxaysa wey. Hadday laba weel ka badnaayeen oo hal nijaasihiiyo laba daahira ahaayeen, oo adigu midaad ku ijtihaaday, isna mid kale ku ijtihaaday, laakiin mid saddexaad uu soo hadhay dhici karta kii najaasada inuu yahay, way asaxaysaa, waayo waxaad ku xaqiijisa ma laha, ijtihaadna ijtihaad ma buriyo. Maa lam yatacayan, haddayna caynoobin oon la hubsan, inaau limaami, imaamka inaaiga weelkiisa, linajaasati. Haddaan saddexba ahayn oon ijtihaadna labadeennu oon kaas u badinno inuu nijaaso ahaa, oon labada kale ku weysaysano, oo ninka imaamka intuu yimaado waa khaldantii yidhaahdo, oo kaa ku weysaysta kii nijaasada ahaa, aan isla meel dhignay, tiraba ha lahaadeene isaga kiisaan ku hoorinay nijaase inuu yahay, kuma xidhan karno, imaam inooma noqon karo. Hadduu ma'muum noqdo dhib ma laha, oo labadeenni midkeen tukiyo weelasha daahirka aan u haysana ku tukaday ku weysaystay. Fain danna, hadduu maleeyo tahaarata inaai hayrihi, hadduu qofka kale weelku ku weysaystay inuu Daahir ahaa un haddaad u malayso, iqtadaa bihi qaطcan, yaqiinan waa ku dayanayaa qaطcan, bimacnaa bilaa khilaafin bayna alasxaabi wey, asxaabtu khilaafku kama jiro. Falow ishtabaha, suuruu keenay marka, falow ishtabaha hadday isku khaldamaan khamsatun, shan weel oo fiiha uu ku dhex jira najisun, mid nijaasa, waa tiradii shanta salaadood, shan weeloo biyo ah oo midi nijaas yahay baa meesha yaalla, waynu ijtihaadnay. Fadanna kullun, mid kasta iyo innagiina shan baa nahay, qofkas mid kasta wuxuu maleeyoyoy ka mida tahaarata inaain weel inuu Daahir yahay, midba mid baa la qumanaaday, shantii baan ku kala weysaysanay. Waa la hubaa mid baa nijaaso ku weysaystay, laakiin waa kuma lama oga, waa kuma lama oga. Fatawada'a bihi, waa ku weysaystay. Wa ama waxaa imaam noqday kullun, mid kastabana fii salaatin, salaad buu dadka tukiyey. Salaaddii shanta salaadoodna waan ku kallaytanay tukashadeeda, shantii midba nin baa imaam noqday, shan baan nahay, weelashuna waa shan, mid baa nijaasa. Ijtihaadkeennii midba mid buu dhegta iska lalmiyey, shantii baan kala qaadanay. Shantii salaadood maaba midba marina tukiyey, wareegtay noqotay imaamadii salaaduna. Waxaan hubnaa shanta salaadood midkood nin nijaas ku weysaystay baana tukiyey, laakiin salaadee weeye ma garanayno. Maxaan samaynaynaa? Dhegayso. Fa fil asaxi, sida raajixa, yuciiduna alcishaa, afarta ma'muumiinta ahayd salaada cishahay soo celinayaan, ilaa imaamaha, imaamkeeda maahane, fa yuciidu lmaqriba buu soo celinayaa isagu. Ayib, duhur baan ka bilownay, subax baan ka bilownay aan dhahno. Subaxii ninkayna tukiyey way dhici kartaa kii nijaasadaha inuu yahay, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa daahirkii inuu yahay. Kii duhurkiina tukiyeyna sidoo kale, kii casarkiina tukiyey sidoo kale. Haddii ixtimaalkii haddaan soo wadno maqribina tukiyey, ixtimaalkii waa soo yaraaday, cishuhu ku soo urursaday. Cishaha kaa ina tukiyey bay innaga inoogu hoorsatay afarteennii kale. Isaga cishaha mar hadduu isa siiyey, cishaha uga bilow, subixii soo mar, maqribkaa isaga ugu dambeeyey bay noqon. Mar hadduu maqrib ugu dambeeyey, isna maqribkuu soo celin. Saasay xisaab camaliya xisaabiya weeye, camaliya daliil iyo dawaahir iyo qayiisa iyo ijtihaadaadna maaha. Walow iqtadaa, hadduu ku xirto shaaficiyu, nin shaaficihi, bixanafiyin buu salaad ku xirtay. Madaahibtii waatanago xanafigaasoo masa farjahu taabtay aw iftasada Ama isdalandalo isa sarsaray. Xanafiyadu waxay qabaan haddaad isa sarsarto dhiig iska keento weysadii way kaa jabi. Dumar farjigaaga haddaad taabatana weysadu kaa jabi mayso. Shaaficiyaduna waa cagsi, haddaad isa sarsarto dhiig kaa yimaado weyse kaama jabin, laakiin haddaad farjiga taabato weysadu way kaa jabtay. Waa laba masalo ay cagsi isu yihiin buu keenay. Walow iqtadaa shaaficiyun hadduu ku xirto bixanafiyin buu salaaddii jamaacada ku xirtay, xanafigoo masa farjahu taabtay aw iftasada ama isa sarsaray oo dhiig iska keenayoo isdalandalay. Isdaldalay ma aha, isdaldalay qofkii isciijiya isxiray waay. Isdalaandalayna qofka isa sarsaray dhiig iska keenaa la yihahdaa. Magac kale maxaa la yihahdaa af Soomaaliga? Isa sarsaray waan gartay, maxaa kale? Dad baan aqoon xaaji. Aduu qof dhiig iska keenay way meel intuu iska sarsaray. Falasaxu sida raajixa asixatu weeye fi lfasli markuu isdalaandalay, waayo ictiqaadka maamuumku dhiig iska keenka weyse ma jabiyo. Duuna almasi farji taabashada kuma xidhan kartido ictiqaadka ma'muumku waa inay salaadu jirin wey. Ictibaaran waxaa la eegayaa biniyati lmuqtadi, ninka ma'muumka wuxuu ka rumaysan yahay qalbiga ku hayo in salaadiisu aynan asixina. Walaa tasixu asixi mayso qudwatun inaad ku xirato bimuqtadin mid isagoo dad ku xidhan. Nin ma'muuma imaam kama dhigan kartid intuu ma'muumka yahay, sababtoo isagaaba la wadaaye isagu wax ma qaadi karo. Saas wuxuuna leeyahay caadada imaamku waa qof mustaqiloo isaga khiyaarkiisa ku rukuuca ku sujuuday inuu yahay. Nin isagaba khiyaarkii aan ku rukuucayn oo ku sujuudayno cid kale ku xidhan adna kuma sii xidhan kartid. Fuqahada qaar baa baneeyey. Walaa biman qofna kuma xidhan karo talzamuhu ay ku waajibtay icaadatun soo celin ka muqiimin nin negiyo tayamama gabagabaystay biyo-la-aan u gabagabaystay wey. Baabu tahaara tayamumkaan kusoo maray, ninka muqiimka asalku waa inuu biyo helo, waa naadir biyo inuu waayo, soo celin bay yidhaahdeen. Wain kunnaa meesha markaan ka soo hadlaynay waynu soo daciifinay. Walaa qaari'un nin qur'aan akhriyi yaqaana biummiyin kuwaan qur'aan akhriya aqoonin kumaad xidhan karo fi ljadiidi qowlka jadiidka ah. Qowlka jadiidkaa qofka qur-aanka yaqaana imaam noqda, qof aan qur-aanka sixi aqoonin dadka inuu tukiya maaha. Nin akhriyaya maanta markuu salaada soo galo ihdina siraada almustaqiima leh salaad dadka inuu tukiya maaha. Inay ka asix isagaa la isku haystaaba salaadaas murankeeda waa u tegi doonaa, wuu soo socdaay. Kuwa ku akriyayo salaada intuu ku tukiyo buu wuxuu ku leeyay gayri lmaqduubi buu ku leeyay gayri warga carabi maaha, qur-aankana meel kagama jirto. Kaasoo kaleetaa ummi la yidhaahdaa. Wa huwa ummi man qof weeye yukhilu dhimaya bixarfin xaraf buu dhimayaa, aw tashdiidatin ama shid buu ka tegayaa min alfaatixati kamida. Qofkaasoo kaleeto qof qur-aan akhriyi yaqaana waa naaqis, naaqiskuna kaamilka imaam uma noqdo uu ku leeyahay. Wa minhu waxaa ka mida aradtu, qofka aradtuga la yidhahdaa ka mida, kaasoo yudqimu geliya fii hayri idqaama fii hayri mawdicihi meelaan meesheedii ahayn. Qof waxaa jira xarfaha ishoosgelgeliya oo ereyga ereyga liqsiiya, adiguna hadalka markaad boobto marbuu carabkaagu dalab intuu isu yeelo istilaabateeyo buu iskufiyaa. Dadka qaar baa markay hadlayaan bay xarfo aan idqaam iyo meel aan shidnayn bay shidayaanoo qortiisu gelinayaan. Qofkaasoo kale haddaad shiddo meel xaraf ziyaada aad la timid, kaana ummiguu ka mid yahay. Waxaa ka mid a wa althaqu, qofka althaqa la yidhahdaa ka midoo yubdi carablow, carabeygaa ka mid a. Althaqu waa carabey oo yubdilu bedela xarfan buu bixarfin ku bedelaa. Ra'da ma karee laam buu akriyaa, xa'da ma karee ha buu akriyaa, alhamdudu ku hayaa, alxamdu lagu kari waa, nastaciinu baa lagu kari waa, nasta'iinudu ku hayaa, a buu bedelayaa labadaas. Ama ra'duu kari waayayo ninkani la buu leeyahay, ama wuxuu yidhi si ninkii laga sheegay, war anigu waan carab laahae taaf dheh buu yidhi, sooma kaafkiibuu kari waayey. Markaasuu ilmihi yarana taaf yidhi, dhag buu ka siiyo, war aniga waa carab laahae taaf dheh. De taafkii ilaah buu ka daba yidhi, kaafkii ma karee taaf buu leeyahay. Qofka saas oo kaleeta ahna isagana waa anwaacda ummiga. Wa tasixu way asaxdaa bimili isagoo kale hadduu ku xirto. Kuwii isku midkaa carablowyaashii iyo kuwii xarfaha bedelayay hadday isku xirtaan way asixi dee. Intaa iyagoo sidaas oo kaleeta weye, inta dhikooblaha haddii laysu maro way asixi. Soomaa maqal baabu zakada ugu tegi doontaa, neef ceeble lama bixin kara zakada. Xooluhuba hadday wada maciib yihiinna midyaha ka mida ceeblon baad bixin. Maxaa kalood haysataa de in baahantaan baad haysataa.
Ayib, wuxuu yidhi watukrahu waxaa la karaahiyaa bitamtaami waalfa'faa'i iyo wallaaxini. Saddexdaa inay salaad tukiyaan dad way asixi, laakiin waa karaahiyo. Oo wuxuu leeyahay tamtaamku waa ka tatatata dhaha wey, fafaaguna waa ka fa'da ku celceliye fa dhaha wey hadalka, wallaaxini waa ka laaxin aan macnaha bedelaynin akhriyo wey, laaxin aan macnaha bedelaynin ka akhriyo wey. Fain hayara hadduu bedelo laaxinku macnan, macna hadduu bedelo, ka ancamtu bidamin la godo aw kasrin la hoos dhiga, ancamti uu akhriyey, siraata aladiina ancamtu aan anigu nicmeeyey bay noqon. Ancamti adiga oo dumar aad u nicmaysay, xarakada la bedelay khatarteeda fiiri. Hadduuba laxnigu macnaha bedelayo, abtala wuxuu burinayaa salaata man amkanahu tacallum, qofka inuu barta ay suuragal u ahayd salaadiisu hadduu saa akriya way buri, marba haddii macnuhu isbedelo. Waayo macnahan qur-aankaad akhriday iyo qur-aan maad akhriyna, carabi kaloo laaxin aad akhriday, carabi kalena kalaamu nnaasi laa yasluxu fi salaati waaye, saa salaadaada way ku buri. Saa darteed xarakada qur-aanka in si fiican loo barto wey, sidii wadaadkii khayraana akhriyi jiray oo kaleeto wey. Suurat lancaam, xayraana lahu asxaabun yadcuuna lhudaa, buu weligiiba khayraana ka akhriyi jiray. Markii dambaa lagu qabsaday, war intaasoo dugsi baan kiciye oo khayraana ku kiciyey, kitaabtii o dhan baa la soo ururiyey, saaxayraana ku qoran. Macalimiin kalaa loo yeeray, saaxayraana wey. Weligay iga manfaca badnayd ima soo marino, intaasoo dugsiga ku kiciyo dhibaadaan ku qaatay weliyo xoolo. Ayib, wuxuu yidhi fain cajaza hadduu kari waayo lisaanuhu carabkiisa xuruuftan maba kari waaba, si kasta intii loogu waday buu xuruuftan keeni waayey makhaarijtoodii, aw lam yamdi ama maba teginoo ma marin zamanu imkaani tacalumihi, xilli inuu barta ay suuragal tahay. Qof mar dhow soo islaamay weeye ama baadiye baciida ka yimidoo wakti uu bartaba ma gaarin. Fain kaana fi lfaatixati hadduu yahay meesha laaxinku ka gelayo, faka ummiyin nin ummi uu lamid yaho way asixi, imaamsa ma noqon kara, raggu ma noqon karo, waa naaqis. Wailaa fatasixu salaatu way asixi hadduu kariba waaye faatixada aynan ahayn. Waalqudwatu bihi in lagu daydana way asixiyo, waxaan salaada faatixada ahayn arkaanteeda ay ku asaxdaba ka mid maaha. Walaa tasixu ma asaxda buu ihi qudwatu rajulin nin inuu ku daydo, walaa khunhaa labeeb bimra'atin haween, walaa khunhaa labeeb uu ku daydana ma asaxdo. Waa suura murabaca wey. Laa tasixu qudwatu rajulin bimra'atin walaa khunhaa, ninka raggiihi dumar iyo labeeb midna kuma xidhan karo. Amaa dumarku, dee dumarku ragga imaam uma noqdaan. Cumuumkana wuxuu ahaa nabigu lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Haweenkana haddii la isku xiranayo maqaamkoodu gadaal buu ahaaye horay ma ahayn. Khunhaa labeebkuna raganimadiisa lama hubo, wuxuu u dhaxeeyaa rag iyo dumar, dumar buu noqon karaa, salaadana wax bakhtiyaa nasiib ma geli karto. Saa darteed qofta raggiihi dumarna kuma xidhan karo, labeebna kuma xidhan karo. Walaa khunhaa bimra'atin walaa khunhaa, labeebkuna haween kuma xidhan karo. Waayo hadduu haween noqoto la garaye, hadduu labeebkan haween noqdo la garaye, hadduu rag noqdo haweenna ay tukisay rag haween ku xirtay buu noqon, salaadana bakhtiyaa nasiib ma geli karto. Walaa khunhaa labeeb labeeb kuma xidhan karo, laba labeeba salaad iskuma xidhan karaan. Maxaa yeelay kan ma'muumkihi hadhow inuu rag noqdaa dhici karta, kan kalena haween noqdo. Salaadana rag iyo dumar inaad qofta ku tukinaysa rag haddaad tahay ay rag yihiin baa la rabaa in la hubo. Halkaas ayuu la maray mualifku. Mas'alada la yidhahdaa xadiidka Umu Waraqa ee haweenku ragga inay tukin karaan qaarkood u daliishadeen, xadiidka jumlada haween baa rag tukin karaa ma asixin. Labada ariiq, laba ariiq buu leeyahay, labadaba daciifa. Ha hastee hadday iskabaan ariiqa ariiqa kabaya ziyaadadan dumar baa tukin kara labada dariiqba kuma taallo. Walidaalika waxay ku daraan culimmadu awhaamta Sheekh Naasir raximah llahu tacaala xadiidka jumladiisa uu isku ta'yiidiyey isagoo jumladaasi ayna labada riwaayaba ayna ku jirin. Jumalka awhaamta faatat sheekha baa lagu daraa raxmat ullaahi calayh. Wa tasixu marka labeebku axkaamu lkhunha ilahay hadduu ina gaarsiiyo abwaabu lmiiraathi walfaraa'idi markaan gaarno baa cumuum axkaamu lkhunha ka hadli doonaaye intan jus-iyo u qaado. Baabu lqudwati inuusan labeeb imaam noqon karin. Labeebku laakiin haween buu imaam u noqon karaa, waayo hadduu rag noqdona dee raggu haween inay tukiyaan waa la ogolaa, hadduu haween noqdona haween haween tukiyey buu noqon, laa maxduura fiihi, midna dhib ma laha.
Watasixu waa ansaxaysaa salaadu, imaamada iyo qudwadu, lilmutawadi'i nin weysaystay, bilmutayamimi nin gebagabaystay waad ku dayan kartaa. Nin gebagabaystay, waayo salaadiisa si sharci ah buu tahaaradiisa u qaatay, waa kow. Wa bimaasixi lkhufi, nin lugaha dhaqay nin khufeynka soo masaxay wuu ku xidhan karaa, waayo maba kala fadli badnaba masxu khufeyn iyo gaslu rijlayn labadoodu. Walilqaa'imi nin taagani bilqaacidi nin fadhiya wuu ku xidhan karaa. Adoo taagan imaam fadhiya waad ku xidhan kartaa. Nabigaaba fii aakhiri xayaatihi isagoo fadhiya tukiya saxaabadu iyagoo gadaashiisa taagtaagan. Waalmudajici sidoo kale ka jiifana waad ku xidhan kartaa, imaam jiifa adoo taagan waad ku xidhan kartaa, qiyaasan cala alqaacidi, ninka fadhiyaa loo qiyaasanaya. Walilkaamili qofkii qaangaadhka haye weynaayey bisabiyi ilmo yaroo aan qaangaadhin oo mumayiza salaadda waad ku xidhan kartaa, ilmo yari imaam waa noqon karaa. Waana xadiidkii Camr bni Salama ee qowmkiisu uu tukin jiray isagoo 7 jira, ayuhum aqra'u lilqur'aani markii la yidhi. Waalcabdi addoonkiina wuu ku dayan karaayo, nabigu sooma dhihin asmacuu wa atiicuu wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiibatun. Xataa addoon xabasha oo madaxiisa aad moodo timihiisu jareertu say u laalaaban tahay xabad zabiib oo fadhfadhida aad moodo, kaa xataa hadduu imaam idiin noqdo, madax idiin noqdo, ateeca. Maqaamkii imaamadii guud haddii la ateecayna, imaamada salaada imaamada guud bay taabicu tahayoo halkaa inay asixi baa laga gartay. Walacmaa indhoolka iyo walbasiiru ka indhaha qabana sawaaun waa siman yihiin cala anasi, sida Imaamu Shaafici sheegay caddeeyey. Imaamku inuu indhool yahayna sibay ku fiican tahayoo khushuucday u fiican tahay, meelama fiirfiiriyo. Inuu indho qabana dhan kaley ka fiican tahayoo khabadka iyo nijaase iyo wixii soo dirii iyo waxbuu arkayaayoo iska fiirinayaa. Midba dhan u fiican sow ma aha. Marka sawaaun dheh, way siman yihiin, ha kala fadilin. Wal asaxu sida raajixa sixatu qudwati saliimi, ninka caafimaad qaba inuu ku daydoo ku xirta way asixi, bisalisi nimaan xadadku ka istaagin ama kaadidu ay ka qoyan tahay had iyo jeer ama neeftu ayna ka ingegin intuu salaada tukanayo imaam waad ka dhigan kartaa. Waaahirati gabadha daahirkiihi bilmustaxaadati mid dhiig furan qabta oo salaadeedii tukanaysa way ku dayan kartaa. Hayri lmutaxayira mid mutaxayiroo wareertaan ahayn. Mutaxayiradu waxbay kala garan weydee, mid iyaduba tahaaradeedii ku wareersan dee salaadaada qoorta haysee gelini waayo. Walow baana hadduu caddaado imaamuhu imaamkii tukiyey imra'atan baa caddaatay salaaddii markaad ka baxday ee salaaddii la tukaday unbuu imaamkii dumar noqday, see la yeeli salaaddii tukaday? Kow aw kaafiran ama gaal buuba noqday muclinan caddaysanaya inuu gaal yahay, gaal cad oo la yaqiinay unbaaba assalaamu calaykum tii salaada aan nidhi inaga soo horjeedsaday. Qiila waxaa la yidhi aw mukhfiyan mid qarsanaya gaalnimo baa caddaatay inuu gaal yaho isagoo gaala ina tukiyey. Wajabat ilicaadatu inaad soo celisa waa waajib. Waxay dhaheen labadan arrimood waa nawaadir, inay qof dumara intay raggii tukiso aynan ogeyn oo labiskeedii iyo asturaadeedii iyo xataa mid dambe hadduu ogaan waayo kuwa hore aanay ogeyn waa naadir bay dheheen. Hadday dhacdana waa taqsiir iyagu ay sameeyeen, saa darteed salaaddaa soo celiyaan. Waa kow. Gaal caddaysanaya inuu ku tukiyo salaad ku daba tukatana oo salaaddii ku horgalo. Gaal qarsanaya waa badan yahay, gaal qarsanaya oo masaajid imaamyo ka ah way fara badan yihiin. Dee maalin kastana kuwa unbaa la ogaadaa inay muslim sheeganayeen ay gaalo yihiin, ama Soomaali ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan. Kuwa gaala oon diin haysanin oo dan iyo shaqo ka soo gashay oo xirfad ka soo martayna waa iska fara badan yihiin kuwaasi. Kaa mukfiga ah hadday caddaato iyo gaalkan caddaysanayeyba wuxuu yidhi iyagana salaadda waad soo celin, laakiin ka madhabhaan kaafir muclina mukfigu qarsanaya inaad ogaataa adag bay yidhahdeen. Laa junuban nin janaabo qabaa ina tukiyey salaadii markii laga baxay buu kadib ogaan inuu janaabo qabay, soo celin mayno, sababtoo ana janaabadu waa wax qarsoono waxaan ogaan karna maaha. Wadaa najaasatin iyo mid najaasa leh, najaasadoo khafiyatin qarsoono inagu aynaan ogaan karin. Qultu waxaan idhi alasaxu lmansuusu sida raajixa awjuhda asxaabta aimada intooda badanna ay caddeeyeen, wa qowlu ljamhuuri sida loo badan yahay, ana mukhfiya alkufri huna booskan markaan joogna gaalnimada ka qarsanaya ka muclinihi ka caddaystay buu lamid yahay, wallahu aclam. Salaadda waa la soo celin. Marba gaalnimo hadday timaado Gaal ahal uma aha imaamo iyo salaatoone, waa xaaladdu xaalad weyn wey. Imaamkiibaa gaal noqday, xaaladdaasi xaalad weyn wey. Mar hadday sidaas tahay, arrintaasi salaadda waa la soo celin buu yidhi. Walummiyu kalmar'ati, inta fasalka aan israacin raallihaada. Walummiyu ninkaan akhriska si fiican u aqoonin kalmar'ati buu lamid yahay fil asaxi, sida raajixa ah. Hadday soo baxday imaamkiina tukiyey inuu ummi ahaa oosan qiraa'adii faatixada sixi aqoonin, salaadda waa la soo celin buu leeyahy. Walow iqtadaa hadduu ku daydo bikhunha, labeeb aad og tahay labeeb inuu yahay baad salaada ku xiratay, fabaana waxaa caddaatay rajulan nin inuu yahay baa caddaatay, lam yasqut alqadaa'u, salaaddii inaad soo qadaysood soo gudda kaa dhici mayso fil adhari sida raajixa. Waayo ictibaaran biniyati lmuqtadii baa nidhi, markaad ku dayanaysay waxaad niyadaadu ahayd in salaadiisu asaxayna iyo kudayashadaadu tii unbaa kuu taagan. War nin buu noqday, saan mooday noqon waa saad moodaysa unbaa lagugula dhaqmi wey. Waalcadlu qof caadil oo toosan baa awlaa ka habboon min alfaasiqi, qofka faasiqa. Culimmada qaar baa waxay qabaan imaamatu lfaasiqi laa tasixu, ma asaxayso. Axaadiis bayna deliishadeeno ilaah aimadu waa safiirka idinka rabbiga idin dhexeeya ee khiyaara aimatikum ka dhiga wafusaaqna ha ka dhigina, waana daciif. Waxaa la dhihi karaa saxaabadii in badan waxay qabaan in lagu daba tukada, nusuustuna saasay tilmaamaysaa. Dadka wulaada ee salaada dayacaya, ee salaada daahinaya, ee khaladaad badan samaynaya ha lagu daba tukadaa. Nabig alay salaam waa kii amray in lagu daba tukado, laakiin qof caadilaho wanaagsan oon faasiq iyo dembi iyo macaasi ku jirin baa ka habboon haddii la heli karayo. Walasaxu sida raajixa ana alafqaha ninka fiqiga yaqaan ee fiqiga ee ku dheereeya baa awlaa ka habboon min alaqra'i, nin qur'aan akhris yaqaan oon fiqi aqoon, iyo walawraci, wadaad iska miskiin oo xalaal miirad ah laakiin cilmi aan aqoonin fiqina aan garanaynin, iyo hadday isqabtaan intaas kan faqiiha la hormarin. Labadaba way u daliishadeen. Haddii aad tidhaahdaan bay dhaheen, nabigu sowma dhihin xadiidkii yowmulqawma aqra'uhum likitaab illaahi, seed afqahuhum ku tirahdeen xadiidka u khilaafteen? Waxay yidhahdeen mahlan noosu, saddex arrimood qabsay yidhahdeen shaaficiyada iyo jamhuurta la qabta. Marka koowaad, annagu daliil la'aan ma nihin oo daliil baan haysanaa, waayo nabigu sala allahu alayh wasalam Abubakar buu fii maradi mowti hormariyey iyagoo rag ka xufaadsan ay joogaan, oo qur-aanka waxaa xifdiyey xilligii nabiga alay salaam arbacatun kulluhum min alansaari, Ubayun wa Mucaad bnu Jabalin wa Abu Zaydin wa Zayd bnu Thaabitin. Abubakar haddaba ragga xufaadda qur-aanka kaamilkaa ka mid ma ahayn, wa maca dalika muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas bui, wuu ka faqiihsanaa bay yidhahdeen, wuu ka caalimsanaa axkaamta salaada. Waa marka koowaad. Marka labaad, saxaabada xadiidkaasi ciluuna tusayo xawaadidta iyo dhacdooyinka salaada axkaamta dhacaa way badan yihiin. Nin qur-aanun yaqaana oon salaad axkaamteeda iyo fiqigeeda garanaynin, wax yar hadduu dhaco see samayn bay dheheen, soo inuu isku dhex walaaqma maaha. Aniga way qabsatay 1998kii baan bishii Ramadaan meel Australia Sydney la yidhaha ku tukanaynay Ramadaankii. Taraawiixda waxaa la tukin jiray niman Masar ka yimid, ninna qur-aanka yaqiineenoo rag salaada tukiyay ahaayeen, midna wuxuu ahaa qolyaha dee qawlaysatada ee quraa'ulma'aatimka la yidhaahdo, munaasabadaha wax ka akhriya, hadday tacsid tahay, hadday meel la furayo tahay, ee qur-aanka jiidjiida dhegta gacanta saara. Kuwa anu waa aqiinay, si salaad loo tukada ma yaqaanaan. Kaasi cishaha ka hor buu soo fadhiistaa meesha marka lasoo afuro, xinta sugu hayo saa isugu ruxayo buu qur-aanka jiidjiidaa. Marka Ilaahay wuxuu qadaray ninkiina tukin lahaa baa la waayey oo gaarigoodii mashil buu galay, meel ay kasoo afurayeen lawaa. Muadinkoon isnaqiinay baa yidhi, muadin imaamkii ma haye. Markaasaan idhi adiguna tuki may, ninkan aana tukin buu yidhi. Waxaan war ninkan salaad ma yaqaanee, si loo tukada ma yaqaanee, niyow salaadina tukahana lugoynin. Ninkan maxaad culimada saa u leedahay? Waxaan war ninkan quraa'ul ma'aatim baa la yidhahdaa, anaa aqaanee, kuwan salaad si loo tukada ma yaqaanaan iyo wax jabiya naga daa. Intuu igu xanaaqay buu ninkii gal yidhi. Show aakhariya adduunba markuu meesha galay isugu yimaadeen, wax allaalay wuxuu tukaday buu garan waayey. Suu qiraa'adii noo akriyahayay buu sujuuday, subxaana Allah baa la yidhi. Uu soo istaagoo qiraa'adii buu bilaabay, subxaana Allah baa la yidhi. Uu sujuuday, subxaana Allah bay dhahay, iska istaagay dad. Xagee wuxuu wadaa, meel uu waduu garan waayey. Magdaa yidhi rukuuc rukuuc, Salaaddii markii la jabay, markii dhexda la maraya la jabay, buu muadinkii hore intuu maro isagii soo jiido gadaal soo mariyey buu dadka tukiyey. Hadhow baan ku idhi, maxaan ku idhi? Quraaulmaatimka nagadaasoo kuma dhihin. Taasoo kale waxay ku leeyihin aqra'uhum likitaabillaahi, ninka mujawidkae addihiisa aan la yaabay qiraa'adka yaqaana, markaad geli tiraahdo salaadna axkaamteedu noqonaseed yeeli. Waxay dhahen maslaxatu salaa, imaamada iyo ma'muumiinta iyo jamaacada salaada maslaxadeedu fi lafqahi bay ku jirtaa, laa fi laqra'i. Ta saddexaad waxaan ku dhihi karnaa bay dhaheen alaqra'u curfigii hore saxaabadii iyo carabtu faqiih buu ahaa ninka qaariga ah oo dad luqa saliiqaa lahoo nabiga la noolo qur-aankii fahmayay ahaayeen. Hadda laakiin cajam waxaa yimid qur-aanka dareerinayoon xaraf ku khaldamaynin, laakiin hal macnihiis aan ka garanayn. Marka waxay dhaheen raggii hore loogama qiyaasan karo, aduu halkaasay la mareen. Doodaad kicin lahayd baan rabaa gartooda garnaqsigooda inaan masalada tarjiixeeda. Waxay yidhahdeen saa darteed wal awracna warac isagu waxu tarayaa, laakiin salaad axkaam u baahan waracaagu muxuu ka tarayaa salaad axkaamteeda haddaadan aqoonin? Xalaal miirad baan ahay iyo waan taqwo badnahay, annaga salaadayada waxba u tari mayso haddaadan axkaamtii salaada iyo saad noo hagi lahayd aadan aqoonin. Wa yuqadamu alafqahu, ninka fiqiga yaqaaniyo walaqra'u, ninka qur-aanka akhriya yaqaanaa laga hormarin cala alasani, ninka waayeelka annasiibi ee qoyska fiican ka dhashay qurashiga ama aalubeytka ah. Waa ashraaf keliya lagu hormarin maayo hadduusan qaari iyo faqiih ahayn. Waxayna yidhahdeen nabiga alay slam wuxuu yidhi aqra'uhum likitaab illaahi fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan faaclamhum bisunnati. Cilmi baa laysku hormariyeye, nasab iyo daa layskuma hormarin. Markaa kadib bay noqotaa. Waljadiidu qowlka jadiidka alastaqdiimu alasani, ninka da'da weyn baa la hormarin cala anasiibi, ninka qoyska fiican ee aalubeyt iyo quraysh ka dhashay, iyo hadday isqabsadaan nin da'daa la hormarin. Lianna laba xadiid baa jirto. Xadiidkii Maalik ibn Xuwayris wuxuu ahaa falyu'adin lakum axadukum, laba dhalinyaro isla eg bahaskudaada, walyaummakum akbarukum, ka weyn haydin imaam noqdo. Riwaayad xadiidkaas kalena waxay ahaayeen haddii ay qiraa'adii ku sinaadaan faclamhum bisunnati, fain kaanuu fi sunnati sawaan faaqdamuhum hijratan, wa fii riwaayatin faaqdamuhum sinan, kooda da'da weyn ee waayeelsan. Da'daa maxaa looga jeedaa? Khilaaf baa ka dhacay lafteeda. Ma da'da cumriga kii waayeelsan baa, mise inta isla islaamka la ahaa kii islaamnimada kuwa ku waayeelsan wey? Suuratulkhilaaf waxay muuqan nin waayeeloo mar dhow soo islaamay iyo nin dhallinyaroo islaamnimada ku soo barbaaray, koodeebaa weyn? Asaniga kee loo jeedaa? Markan intuu islaam ahaabaa ka badaniyo warkanaa da iyo cimri ahaan ka weyn. Khilaafka habaradiisu halkaasa iman. Qolada tidhi waa jadiidka, qowlka qadiimka wuxuu leeyahay maya, hadday nin aalubeyt iyo ashraaf iyo qurayshihiyo nin cajamoo ka yar weyn isu yimaadaan, kan aalubeytkaa la hormarin. Maxaa dhacay? Xadiid baan haystaa bay dhahen oo nabiga laga wariyey inuu yidhi qadimuu qurayshan walaa taqadamuu calayha, Quraysh hormariyo ha ka hormarina, hormarina. Xadiidkaana culimo badan baa saxiixisay. Jamaaca aimada shaaficiyadana warkaasay doorteen, sida Damiiri Najmulwahaaj kusoo gurinaya. Fain istawayaa, hadday sinmaan, halkan inta waxa ka dambeeya tacliil bay ku saleeyeen, laakiin adigu inaad ka doodaa kuu furan. Inta la sheegay inta kasii dambaysa ee shuruuxda ku qoranna anu sheegi maayo. Ninkii isagu sheegayee dabagelaya qaarkoodee de wax masaajid fagaara la keenaba ma aha. Rag imaamyo noqonayo lagu kala fadilayo waxaan fagaariya masaajid laga sheegi karin baa meeshan shuruuxda qaarkood ku qoran. Markay dee laysa kullu maa yuclamu yuqaal waay. Waxay dhaheen likulli maqaamin maqaal walikulli maydaanin rijaal walaysa kullu maa yuclamu yuqaal. De wax kastoo kutubta ku qoran haddii la sheego mararka qaarkood ay qaab daraataa. Fain istawayaa, hadday sinmaan, fiqigii waa ku siman yihiin, qiraa'adii qur-aankiina waa ku siman yihiin, da'diina waa ku siman yihiin, nasiibnimadii waa ku siman yihiin, waracnimadii waa ku siman yihiin, see la yeeli? Hadday iyagu ishormariyaan la garay, hadday isku qabsadaanna anaa tukin iyo anaa tukin. Baashaa imaamadii imisaa rag isku laayey. Ninkii nin ka kari waayey, Macallin Bashiir markuu gelina ka waayey, ninkii maalinka dambe dadka tukinaya waa kii qadaad kaga istaagay. Markuu galgashanay firiq firiq waa maxay meesha ka joogso kaama waayin oo isaga yiri. Haddii baasha la isku qabsado, Soomaalina hadda imaamadii wayba dhaaftayo. Soomaalida maqal masaajidka reeruhu isku qabsadeen la qaybsaday ee qole imaamka la siiyey, Qolana muadinka la siiyey, qolo kale gacanta taagtay, tiri waxba kama jiro, wallahi dagaal baa dhici, annagaa naga qadiseen, weligii idinku baa qaybsan jiray. Ee la siiyey naaibka imaamka, ee kuwo kale soo baxeen oo naa'ibulmu'adin la siiyey, oo qolo shanaad soo baxday oo istawuuda la siiyey. Baashii hadda tartan bay gashay. Innaga Nairobi haddaan joognana imaamnimadii tartanka wayba dhaaftayo, goodwill bay maraysaa. Waxaa joogay Islii raggii imaam iga dhiga masaajidka, goodwill iyo lacag baan bixina fure ehe, imaam iga dhiga, mushaarna haysiinina yidhi, imaamnimada umaan rabaa, bahashaasaan rabaae baa jooga. Marka hala yaabina haddii la yidhahdo waa loo qoritoori, imaamnimada loo qoritoori. Hadday isqabsadaan labadaas, wixii kaloo dhanna ku sinmeen, dhegayso, fa binadaafati athawbi waalbadani, jirkooda iyo dharkoodu su u kala nadaafad badan yaha lagu kala hormarin, wa xusni sawti iyo cod qurayxa, iyo wa tiibi sancati shaqa ka shaqa fiicnida, iyo wanaxwiha wixii lamida. Qofka qofku ka nadaafad badan yahay qalbiga iyo naftu way uga soo istaagi og tahay bay yidhahdeen. Marka nin dharkiisu wasakhaysan yahay iyo nin dharkiisu nadiif yahay hadday intaas ku qabsadaan, war adiga dharka wasakhda leh dad imaam wasakhaysan ma fiirin karaane, gadaal mar baan dhahaynaa. Dharku hadduu nadiif wada yahayna, laakiin ninkan jirkiisa uu meel soo riinjiyeeyeyo riinjigiiyo wasakhdu ku taallo, adeerow salaada ninkana tukanayo nadiifa baa ka fiican nin jirkiisu wasakh leeyahay, adeer gadaal laga soo mar baan dhahaynaa bay yidhahdeen. Wa xusni sawti, tan aleelahay qiil bay leedahay xusni sawtka, oo axaadiis badan baa ammaantay. Xadiidka Bara bni Caazib ee saxiixa waa ku ahaa oo Axmed iyo Abu Daawud ibn Maajah wariyeen, zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur-aanka codkiina ku qarxiya. Waa nabigu mar kale waa ku yidhi, maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin xasana asawti bilqur'aani yajaru bih. Ilaahay ma dhegaysan sida uu dhegaysta nabi cod quruxsan oo qur-aanka ku dhawaaqaya oo kor u akhriyahaya. Waa xadiidka Abu Hurayra Bukhari Muslim wariyeen. Cod qurayxu inuu miise iyo fadli yahay, Nabi Daawuudna uu ku yidhi, Abu Muuse uu ku yidhi, laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuuda, man lam yaqtadana bilqur'aani falaysa mina. Arrinta aad buu sharcigu u jideeyey. Aadaankoo salaada qariinkeeda ahna, fa inahu andaa minka sawtanna waa jirtaa. Abu Maxduurana aadaanka Maka waxaa loo siiyey cod qureex bay ahayd. Arrintaa nusuus sharci oo ictibaar siisay waa la hayaa. Wa tiibi sancati, shaqada laga shaqeeyo, hadduu mid xamaali yahay midna dhakhtar yahay, dhakhtarkaa la hormarin bay dheheen, kanay dadku kaga kalsoon yihiino uga soo istaag badan yihiin. Calaa kulli xaal wax daliiloo kale oo badan intaa kanaa qalbigu usoo istaagi og yahay ka badan maana arag inta kale. Wa mustaxiqu lmanfacati, dad haddii guri la isugu yimaado meel la kala leeyahay, meel la kala leeyahay haddii la isugu yimaado yaa imaam noqon wey. Masaladan soo socota faqrada inoogu dambaysa, meel baan isugu nimid, jamaacaan ku tukanaynaa, meesha waynu kala leenahay, waynu kala xignaa, yaa imaam noqon? Wa mustaxiqu lmanfacati, goobta la jooga manfacadeeda qofka iska leh ee mutay, bimilkin ku mutay iyo wanaxwihi wixii lamida, waxaa lamida ijaarada lamidahe iyo kirade baa awlaa ka habboon inta kale o dhan. Haddaad gurigaaga la isugu yimaado, laa ta'umana arajula fii ahlihi walaa fii sultaanihi wey, walaa tajiiz calaa takrimatihi fii beytihi ilaa biidnih. Waxaa lagu leeyahay idan la-aantiisa dee gurigiisa ha u imaam noqon, ama milki ha u lahaado ama ha kiraysto. Fain lam yakun ahlan, hadduusan u hayn isagu ma tukin karo, waa ummi ama qaari aqra iyo afqah iyo maaha, falahu taqdiimu, isagaa xaqule qof inuu hormariyo, hebelow ina tuki yidhahdo, maadaama ilaa biidnihi xadiidka ahayd, idankiisaa saamayn la ciddu idno. Wa yuqadamu, waa la hormarinayaa ninkii sayidkahaa calaa cabdihi saakini, addoonkiisa guriga degan. Addoonkaaga gurigu degan yahay oo manfacaysta haddaad timaado, gurigii addoonkaba adaa iskale dee waxaad leedahay manfacadiisana adaa la leh, adaa ka hormaraya, kaasi manfacada kaama leh. Laa mukaatibahu fii milkihi, mukaatibka aad tiri xoola haddaad ii keento xor baa tahay, maamulkaagii wuu ka baxay, xoola unbaad ka sugaysaa, kaa meesha uu degan yahay imaam uguma noqon kartid. Walasaxu, sida raajixa, taqdiimu lmuktari cala almukri, ninka guriga kiraystay baa laga hormarin ninkii ka kireeyey. Nina guriguu leeyahay, nina waa kiraystay, nina milkigii buu leeyahay, nina manfacaduu leeyahay. Wa mustaxiqu lmanfacati baa layidhi, ninka kiraystay baa joogitaankeedii iyo maamulka iyo intifaacsiga iskale, imaamadana isagaa iskale. Waalmuciiru, ninkii tobolcaarada bixiyey baa cala lmustaciiri, ninka caariyeystay ka mudan. Laakiin haddaad gurigan caariye ku joogtay oyna kiro ahayn, ninkii lahaa gurigana kula joogo, ninka guriga leh baa kaa mudan, waayo saacadduu rabu caqdiga ka bixi karaayo, Caariyadu waa caqdi jaa'izu tarafayna, markuu rabuu ka bixi karaa. Haddaaban ka baxay hadduu ku yidhahda, waa inaad alaabta daldalashun baabadgeliba, ninkaas aad wax uga leedahay. Walwaali, ninka madaxda ah, fii maxalli wilaayatihi, meesha uu isagu madaxda ka yahay, awlaa isagaa kaga habboon min alafqahi waalmaaliki, ninka guriga leh iyo ninka afqahi ee aqaariga ah. Haddii aynu gurigan isugu nimaadno, ninkii guriga lahaa iyo ninkii afqaha ahaa iyo guddoomiyihii magaaladii iyo degmadaa isugu yimid, keebaa dadka imaam u noqon? Guddoomiyaha degmadaa iskale. Waayo adiga guriga lahaw, adiguna faqiihii noqo, labadiinnaba taxta wilaayatihi baad hoos timaadaan, isagaa idin maamula. Walidaalika taariikhda muslimiintu ninka waaliga unbaa tukin jiray. Nabiguna markuu guryaha yimid alayh salaam, isagunbaa guryaha dadka tukin jiray. Maali tusa faliusalliya lakum buu dhihi jiray. Marka nin adigaba ku xukuma, adiga gurigaagaba idin xukumaayey, dee gurigaaguu kugu xukumaa, gurigaaguu amar ku siin karaa, saa yeel saa ha yeelin buu ku dhihi karaa. Wilaaye caam buu leeyahay. Wilaaya alcaama awlaa min alwilaaya alkhaasa wey. Halkaasaan ku daynaynaa caawa. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.